Weeraraya ee balada sameynaya reer miyigooda kaale arag say u xanaanaynayaan. Waxa baabi'iyey dadka ee dadka dhulka jiidaya ee waa nimankan maaragtay islaamaha tamaandhada ka xaday ee biliiska leeyahay. Nimankaasu aad u dhaqan xun. Madax kastoo timaadaan waxba kama bedesho. Mar mudaharaado iska dhagax yar iska sitay madaxa ka tooganayaan oo wadowgeed sidii looga cabanayay intaasoo dhan intaynu arkaynay baa laga cabanay. Guryo ay u daadanayaan baynu aragnay oo dumarkii qaawan yihiin. Gooshoo kale markay qabanayeen dee gabadhiyo bilaa foodada bay qabanayeen oo waxay u daataan si
Horta iyaga laftigooda in badan oo la dhibaa way jirtaa. Eeg, iyaga laftigooda xilliga mudaharaadada, runta markaynu ka hadallo, iyaba waa la dhimaa, dhagxan baa lala dhacaa, waa la laayaa. Laakiin anigu iminka ninkan maanta oo kale ila mudaharaad may ahayn, hal qof ay qabanayeen bay hayde. Dee arrimahaasoo kale waa arrimo.
Ma lihid ilaa ereygaa inaad ilaa sheekadaa dheer inaad nala geshido xaafadayaga eed duqaysid.
Inaa muudgal waa lagu siinayaa biliis dadku isugu.
Adeer iikaadiyeen qofku dee maasha Allah iyadu su'aalaan suu weydiinaa markaa bal horta anaa watee. Marka horta waxa weeyaan way jirtaa horta dhibtaasi way jirtaa oo nimankaasi dadka dhib bay ku hayaan runtaa wanaagsan. Wayna jirtaa iyagana waa la dhibayaa oo dee marka runtaan kuu sheego mudaharaadka waa la dhibaabaad imika leedahay. Dee haddii dumarkii guryaha ugu daadanayaan oo ninkii naagtiisa dacweysay ay naagtii bal imika nin iyo naagis qaba waa waxyaabaha aan la dhex ordin. Bal nin iyo naagis qaba naagtii intay soo dhegeysteen bay nin beer ka garaacayeen maanta oo dhan. Haddii doonto iyadaa ka gardaran. Marka waxyaabaha ilaa shu'uunu daakhiliya ay gelayaan waa kuwa dumarka googarada haysta, waa kuwa waxaa ka shaqeynaya, waa gujufgaanjufka. Marka nimankaasi waa niman
Aada ugu sii fogaan ay.
dee anigu maanta horta waxaan arkay baan ka qamuraar dilaacaasaan kula dhacay. Marka nimanka waxaan rajeynaya
Maya, yacni waynu ka hadlaynaa wixii qalad ah, laakiin hahay ku soco.
Haa, marka nimankaasi waxaynu leenahay waar nimankaa dadka laga qabto oo halaga eediyo oo ha loo baro sida ciidamada adduunka u dhaqmaan, ha loo tababaro. Haddii aanay noqonaynin waxaan wada qaadka iyo mushaahara dadka laaluush qaatayaasha u batay dadka ka caydhiya intaasaan kaga baxaya ku fogaan maayo. Amar xalay toole waxaan u malaynayaa inaynan qolka inaan kaga hadal mar baan idiin soo yar booqday. Qol waan soo yara booqday. Samaara yara galmuudka codka igu soo noqonaya. Marka wax weeye waxaa jirtay in ay qoladii Dhulbahante qoladaa waxaa ku dhacday in ay misha Xasan ka goostay lacagta xalay meesha lagagama hada nimankii mashruuc dambe oo hay'ada cuntada
Waa xalay waan ka hadalnay mashruucaasi, ku soco, waanu ka hadalnay xalay mashruuca iyo miinooyin la sheegayo, bal labadaaba dul mar.
Haa, miinooyinkaas maxay ahayn? Bal kuwa ma hayo warkooda, laakiin arrinta mushaharada lacagii la jaray cuntada hay'ad
Waar miinooyinna way isku qarxiyeen, ku soco.
Haa, ay isku qarxiyeen. Okay, waayahay. Horta ninkii Xasan nimankii waxay ka rabaan inuu ku daro mashaariic, inuu maamul ka dhigo. Waxaad ogtihiin kooxihii cambuurada cunay ee malabaani cunay ee maxoogii cunay oo Fihiime iyo Firdhiye iyo u badnaa iyo kooxo abaabulan oo ninkii Aayatullah Hagar iyo wixii malabaani cunay oo dhan ayaa Dani ag jooga. Marka Xasan siduu u bixiyaa oo Daarood mashruuc maamulka loogu sameeyo mashruuc siya? Arrintaas waxaad moodaa sidaynu awalba saadaalinaynu ba isugu soo biyashubatay. Dhulbahanta laba mid unbuu noqonayaa. Balaayin dadka inta kale iga dambeyn Dhulbahanta ama wuxuu noqonayaa wax ku dambeeya Siciid Deni oo maamulka Puntland toos hoos taga, ama waxay noqonayaan niman sida gobolka Banaadir oo kale. Banaadir oo kale sibaa loola macaamilaa. Ina gobolka Banaadir aragtay gobolka Banaadir maaha maamul goboleed. Waad aragtay marmaraya gobolka Banaadir qoonda la siiyaa, saasaa loo xanaaneeyaa, meel gooni lagu hayaa maadaama caasimad yahay. Maamulna maaha, wuuna ka madax bannaan yahay, waana ismaamul hoosaad. Magaalada Laascaanood haddii sida gobolka Banaadir ay qaadanayso waa suuragal oo Hawiyana waa aqbali karaa, bulshada kalena way ku odhan karaan koonfurta joogto waa nimankaasi dee maadaama aanay laba degmo ay hayaan. Xamar imika waa 16 degmo, xitaa maamul goboleednimo maamuuska yare la siiyey aan badnayna maamulka gaarsiisnayn xitaa way istaahishaa. Marka nimanka anigu waxaan odhan lahaa war wadadan maamul goboleedka aad ku raadinaysa Xasan kaga heli maysaan. Laba mid baa idiin furan: inaad sidaa gobolka Banaadir iska ceeshtaan oo aad barasaab samaysataan, imaa inaa Siciidanigiina iskala cuntaan oo isagoo wato leh. Horena waa u joogi jireen dhulka nimanka Maxamuud Saleebaan oo imikaba kuwa dee lacag iyo dhaqaale ba idin geliyay dee annaga nala dagaalamaya.
Oo waxaad ka wadaa inagu, waxaad ka wadaa inagu kala dhimanaya.
De inaga habar yar waxay leeyihiin inaga waxay leeyihiin Waxay leeyihiin dhulkii bayna laga qaadaya. Wax aan fahmi waay intaasaynan joogno weli dhul aynu qaadanay laba shay inaguba wax laynaga sii waday. Haddana waxay leeyihiin dhul baa naga maqanay. Dhulku ay sheegayaan waa dhul qarniyo hore lagu kala baxay oo magaranaysa dadku intii dambe ee maamulada la samaystay, dowladnimada la gaadhay. Dhulmaanta cid dhulka boobsa.
Waxba kama jiraan dhulka waa Bulaan iyo buuqay samaystaan, waxba kama jiraan dhulka laftigiisa.
Markii badowda la ahaa wixii dadka ku kala tegey, markii badowda la ahaa ee gumaystuhu joogay wixii dadka kala gaadhay, dee wixii ka dambeeyey oo dhan baa jira. Markii dalka lasoo galay dee oog magaalada la yidhaahdo inanka baa istaagay iyo rag baa istaagay oo yidhi halkaa nimanka ayaan loo dhaafay, iyagoo waxaad ogeed ka sameeyey dalka iyo dadka iyo dadkaba gaadhsiiyey diinta.
Inankan waa maalinta quray seegtayba, waa maalinta quraan anigu ku dhaliilaba, wallaahi bilaah.
Dee waxaan jirin ceelqab iyo magarasa waxaan iyaga ku jira iyo waxaan dadku way isku dhacaan, waa ehel, waxaas way iska dhammaadaan, laakiin iyagu meel xun bay ka guntayaan oo ka wadaan oo ka miisayaan. Marka haddana madhaxeedii way hayaanoo dee inagu waad ogeydo maalintaynu tagnay Laascaanood si ahayd wayn garanaynaa, maantana sidee tahay. Waxaan uga socdaa hadalkayga dadku intaan waqtiga ka diline, waxaan uga socdaa waxa weeye war waxaad annaga naga heli jirteen Xamarna ka heli maysaan, Garowna ka heli maysaan, laakiin waxaa weli jira chance iyo fursad aad ugu yaraan hadday Xamar lumiseen aad Siciidani wax ugu darsan kartaan oo aa bal meel uun horta balsa u noolaan lahaydeen. Marka iyagana waxaa laga yaabaa inay dee taladeedna u arkaan oo inagu soo boodaan oo waqooyi bari hor noo ayfka kaaga soo boodaan. Ma geedahan quracda ee magaalada Laascaanood ayaa lacag noqonaya?
Ceerigaabay, adigu ma u tagtaa? Ma la kaftataa? Qolalkooda ma tagtaa? Ma la doodaa? Ma la tagtaa weli qolalkooda ma tagtaa horta? Ma la doodaa weli?
Ma aniga Hawada igaga soo boodaan inta badan.
Anaa u taga, mataqaanaa, oo la doodaa.
Muudgal shaqo badan baa kula socoteen. Hadhow baan inaadeer dad badan baa sugaya ee hadhow.
Marka waxa weeye aan soo dhiga ee waxaan uga socdaa waar waxa weeye waar aynu inaguna waxaan leenahay waar nimankan cashuuraha ka daayay dadka waan soo dhigay waana salaam. Xaggaana jey baa iga muuqdee Madaxweyne Muuse jey baan kelmad Madaxweyne Muuse dhalinyaro maanta la shiraye dhalinyarada jeymiyuu ku jiray.
Waaya.
Waan ku salaamaya jeesa.
Shay waa shay beertu fadhiyaa, beertu si toos u fadhiyaa shay anaga ay soo waayahay. Waxaan siinaya bal inantaa Masamiira mise waa magaceedu muxuu ahaa?
Iimaan, Iimaan iyo Sharmaarka, Sharmaarka, Sharmaarka.
Samaara.
Ah,
Salaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa mudane iyo marweba. Waa idin salaamay.
Ugaaska muudgal ugaas ugaas.
السلام عليكم، السلام عليكم، waa idin salaam.
وعليكم السلام. Moodii gal inaadeer, please. Dadku caawa ima sugayaanba, waa ku soco inaadeer.
Horta mudane iyo marwe waa idin salaamayaa. Waxaad ka hadlayseen beesha Dhulbaanta iyo beesha is-ag degta iyo kulli Somaliland baa ka hadlayseen iyo dhaqaalaha hadda jira. Horta dhaqaalihii aad buu u hooseeyaa wadanka siday tahay, dadkii sixir barar badan baa ku jira. Haddaan dowladdan kaala hadlo Somalilandna, sixir bararka horta erasti waxa weeyaan lafdhabarka Somaliland waxay tahay sixir bararka. Meesha waxaa jira shacab, shacabkuna waxay u baahan yihiin in wax walba maar walba in maaragtay maatooyin aan waxba haysan, danyar iyo danweyneba waynu leenahay, in qiimo dhimis wax walba. Madaxweyne kasta, madaxweyne ugu sixirka bararsanaa buu ahaa, dhibaato badan, howlo badan, taa waan kasoo gudbay xaggan kale.
Waxaanu ka hadlaynay cashuuraha maanta inaa aragteen mooyaane waxaa jirtay
Waa cashuurahaadaan ka hadlayaa dee taan ka hadlaya waa taa.
haa qolada Waad arkayseen hadda qofkii aan dhegaysanowna waan idin dhegaysiin karaa warshaashada garaaca waxa qolada waxa
Cashuuraha waan ka hadlayay. Anigu guri afar aqalaan leebaan sidaan loo cashuuri jirin aan loo cashuuray wiigan.
Ma ganacsadayaal baa maanta inala hadlay lacagta anigu xitaa ta guryaha ma aha. Waad aragteen maanta waxaa inala hadlay qoladii ganacsatada. Waxay yidhahdeen waxaa nalagu yidhi qofka wax idinka iibsaday ee customarka iyagoo aan lacagta tiradeedii runtii anigu maan maqlaynin, $2.50 nooga qaada qofka eeg hadda. Qofku hadduu doono neef adhiya buu iibsaday, neefkiisii adhigaha markuu soo galay waa laga cashuura.
De ma dhici karto taas.
Hadduu doono $100 oo loo dabadda looga soo diray wey iyo wax lamida.
Waa run.
Waa qof reer miyo saddex shub buu siisanaya. Hadduu doono waa qof dee magaalada degan oo biil iyo raashinkiisii iyo adeegiisii adeegan.
Waa run. Waad ku saxsan tahay.
Hawase.
Haye, marka $2 in laga reebo, markaa mad ku faraxsan tahay? Adaan ku weydiiyey de, ma dhici karto maaha.
Maya, anigu eeg, farxad kamaan hadlayna, arrintaasaan ka hadlaynay. Ma sax baa mise waa qalad? Farxad baan ka hadlaynay.
Waa qalad, waa qalad. Dowladdana maha, dowladdu waxay u qabsatay ama loogu codeeyey ama intaasoo dowladeed ugu codeysay ama ay ugu codeysay xusbiyada qaarkood inaan waxyaalaha qaarkood kumay jirin dee diiwaanka kumay jirin. Marka waxa loo leeyayba 200 intaasaa la samaynaya, kan maba dhici karto dee. Wax dhici
Waay, aad baad umahadsan. Waay, I think weli ima fahmaysid. Bal cabaar iyo dhegeyso oo fadhiiso ama
Ha, ma cabaar hala yar qabsato. Cabaar la yar qabsa Samara inaad eray bal Imaan inoogu dhib, Imaan baa inoo joogtay, Imaan.
Waad hadashay dee, dadka ma siinaa please, because kali qof ma
Imaan baa inoo joogtay, Imaan noogu dhib.
Oo saan u fahmaynin, ila waxaad tidhaahdeen dad baa yidhi sidan iyo in cashuurta la kordhiyo. Cashuurta see loo kordhinaa?
Annagu dowladdii ma nihin, walaale.
Dameetanu ka hadlayna weeyaan inaad anoo hadlaya aad igu tirahdid ma hadli kartid.
Maxaynu ka hadlaynaa?
Aduu xaq miyaad igu leedahay? Madowbaa inaad igu tirahdid ma hadli kartid?
Kumaan odhanin, walaale, ee waxaad moodaa inaadan fahamsanayn dee.
Waxaad igu tiri
Adigu sidaad u aragto u hadalo waaye hadalkaaga soo
Dee cashuurta waa qalad. Cashuurta in la kordhiyey maxaa la sameeyey? Dowladdanu hadda dabadun bay ku maqnayd, waddanka maxay ka dhex samaysaa? Ma ii sheegi kartaa?
Anigu dee miyaan anigu dowladdii ma ihi dee, waa anu doodumay.
Marka aniga sidaad ii tiraahda, adiga laftaadu yara aamuso, qof kalaan siinaya. Taa xaquuq miyaanu lahayn?
Waxaad moodaa inaadan la yar qabsanin. Anigu waxaan ku idhi, waxaan ka hadlayay waxa fiican qofka horta waxaa laga hadlaya inuu ka hadlo. Anigu waxaan ka hadlayay halkaa maanta niman dadkii isu soo taagay cashuurihii ay ka hadleen.
Lana guryaanu ku leenahay Burco, meel walba guryo Madax baanu ka nahay.
Dadkeenu ma qaadi karaa weeye. Walaa annagu guryo daaradad baanan xitaa ku lahayn. Adigu haddaad guryo leedahay, annagu daarad xitaa kuma lihin.
Madax baanu ka nahay annagu.
Adaaba madaxa, walaale. Haddaba madaxdu waa ta lacagta laga doonaya. Haddaba bixi lacagta, walaale. Annagu, walaal, daarad kuma lihin.
Walaal may, aabbahay baa madaxa, Allah ya raxma raxmiye.
Walaale, adaaba aabaha madax yahay, annagu aabahaya madaxna muu ahayn.
Wuu dhintay, wuu dhintay, Allah ya
Haddaba madaxdu waa kuwa dalka cunayaanu haysana anagu madax baan.
Na Aniga aabbahay waxbana ma cunin, Ilaahay u naxariista, dhegeyso.
Aabaha kumuu ahaa markaa?
Aabbahay Cali baa loodhan jiray, Cali Jaamac.
Cali Jaacayo.
Cali Jaamac Yuusuf oo reer Burco ahaa.
Muxuu markaa qaban jiray?
Wuxuu qaban jiray de ma inaad weydiiso adigu maxaad igala hadli markaa?
Naanaysiisa noo sheeg, naanaysiisa noo sheeg, Samara.
Dee aabaha Saudiga yidhi madax buu ahaa, aabaha Saudiga yidhi.
Qalbi, ma inaan wax walba kuu sheegaa doonaysaa?
Bal ordo xagga hoose yara fadhiiso. Haddaba anagu waxaad moodaa in inantan ma isfahmayno waaye. Jay iyo keebaa soo horreeyey, Iimaan?
Waxaan u malayn anaa ka soo horreeyey labadaba, laakiin wad ku socda.
De waad dhacday adigu haddaad ka soo horreysay labadaba. Bal ku soco, ku soco.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay.
Ma Somalilander baa tahay? Ugaaska anagu uga magacaa lamaba baxay. Ma Somalilander baa tahay?
Maya, anu Somalilander maaha, laakiin kama fogi, waan ka warqabaa, aad baan uga warqabaa. Iminkaan Hargeysa ka imid bixitaa.
Waay, haddaadan Somalilander hayn, arrimaha Somaliland saad uga hadli kartaa?
De waxaan Somalilander keliya meesha lagama sheekeynayna, dad aan Somalilander ahayn bas idinka ka sheekeynaya.
Maya, eeg, anagu arrinta aanu ka hadlaynay Somaliland baanu ka hadlaynaa gudaheeda iyo arrimaheeda gudaha. Adigu ma Somalilander baa tahay mise waxaad leedahay ikaadi, mise waxaad leedahay adigu, yani waxaad leedahay anigu aqoonteyda waxaasaan aqaanaa, si guud haddaan u hadlo waxaasina waa sharci, waxaasina waa sharci darro baad u hadli doontaa miya?
Maya, Maya, de waxaan hadlahayaba imaada suguna, anu Somalilanderna maahi, cadowna kumaahi, waanan soo waday oo aragtidayda wixii laga hadlayay.
Okay, yaa tahay adigu? Isu kaayo sheeg waayahe.
Anigu nin Daaroodahana oo Mareexaana.
Okay, oo war caawa mid kale oo Mareexaan way yimaadeen, Mareexaanka caawa bal soo dhawow.
Ma Mareexaan kalaa yimid?
Mid kaa horreeyeyba yidhi Mareexaan baa inagu ii yimi. War shaashada garaac mayso, bal caawa shaashada garaaci maysa.
Marka ma nin fiican buu ahaa mise si qaldan buu u hadla?
Maya.
Maya, wallahi waxba.
Maya, maasha Allah, maasha Allah, annaga Mareexaan waxba nagama gelin. Somaliland baan ka hadlaynaa, ma garato in adeero arrintan kuma khusayso.
Balyaradaa balyaradaa waynu eegaynaa inaa balyaradaa.
Maya, maasha Allah, ma iska dhegeysanaa qof walba.
Maya de
Dee horta haye, wuxuu yidhiba maynu araga, ma yaradayna.
Way kaa saxan tahay inanta.
Annaga waxaan noo taxsanaa qolalkaaga tagnay, qolalkaaga ka hadal in adeero meeshan.
Inaa eeg eeg inaa cunsuriyadda inaga daaya. Bal horta wuxuu ka hadlo eeg, hadduu wax qaldan inagala hadlo dee waynu iska tuuraynaayo taas markaa, balse wuxuu inagala hadlo horta qofka waynu eegaynaa. Waxaaba jira haddee beydke dad badan oo hadduu doon aan Somaliland ahayn oo qaar Somaliland dara Somaliland uga wanaagsan aan cadow kugu ahaynba. Marka waynu eegaynaa, inkasta oo dee reerkaa Daarood Somaliland ay maaragtay in badan oo midab xumaysiisaa ku jirto. Bal soo dhawo, ugaasku.
Ma walaala, waad mahadsan tahay. Anigu Somaliland cadow kuma ahi, mana xumi, waa dad Soomaaliyeed oo walaalahay ah. Nidaamkooda iyo horumarkoodana waan ku faraxsanahay. Wax wanaagsan bay qabsadeen. Wixii wanaagsan oo ay sameeyaanna dee waan sheegaynaa, waan ku taageeraynaa, waan ugu hambalyeynaynaa. Wixii nala xunnaa da ayagoo xumaan iyo cay iyo aflagaado midna naga ahayn baan leenahay ilama fiicna moogta, waana bini aadmigu xaq buu qofku u leeyahay. Qofkana waa laga sheekeyn karaa, qofkana waa laga sheekeyn karaa, waa laga hadli karaa arrintiisa, waa qof nool oo jiro, oo haddaad aragto qof laga sheekeynayo waa qof jira. Marka arrin wanaagsan baad ka hadlayseen, waa sax, waa aragti fiican. Haddii Somaliland ay wanaagsanaato dee waa gacantaydii midigoo, dee amba waan wanaagsanaaday. Hadday xumaatana dee waan xumaaday oo anaa xumaaday. Anu marka aragtidaasaan horta aaminsanahay. Qaabkan hadda canshuuraha oo laga hadlayo, kolley aniga aragtidayda ama sidaan u aqaano, anigu qurbahan ku noolaa, wax badan ku noolaa. Horta dowladdu canshuurta way qaadaa, dowlad kasta way qaadaa. Dhaqaalaha marka dowladaha reer galbeedku hadda annagu aan ku noolnahay iyo wadamaka annagu aan ka nimid ama Somaliland ama Africana way kala duwanta, aad bay u kala duwan tahay. Marka wadamadan de sida hadda iminka halkan ka horreeyay uu sheegay, waa wadamo kumaankum sano dowlad ahay oo aasaas dhaqaalo xoog leh iyo wax soo saar leh, waxna soo galaan dadkooda oo icom fiican ay leeyihiin oo warshaday leeyihiin oo wax dhoofiyaan. Laakiin hadda Somaliland wax soo saar dhaqaalo oo dowladda ay ku tiirsan tahay canshuurtaas maahana ma lahan. Marka inay canshuur qaado de way saxan tahay, laakiin waa in si wanaagsan loo maamulo oo loo habeeyo, waayo dowladda mushaar bay bixinaysaa, mushaar bay bixinaysaa, ciidamada mushaarkii loo kordhiyey, kuwo badan baa la qoray, dhaqaalo badan baa ka baxa, mushaar baa laga rabaa, xaggee ka keenaysaa? Marka waa in canshuur la sameeyo, canshuurtiina dee la ilaaliyo oo aan gacan wanaagsan la geliyo. Haddii ay ku filnaato mushaaraadka iyo adeega shacabka, labadaba waa in la gaarsiiyo. Laakiin ma gaari karto marnaba inay dowladda mushaaraadka bixiso, qarashaadka bixiso, ciidanka bixiso, wax walba bixiso, ay dadkiina isbitaallo iyo caafimaad firiya u samayso. Dee ma dhici kartaba, ma dhammaanayo dhaqaaluhu. Marka laakiin waxa ugu muhiimsan marka koowaad waa in dowladdu mushaaraadka bixin karto oo ay ciidamadeedii gacanta ku hayn karto, akhlaaqdooda sugi karto, oo ay mushaaraadkooda siin karto, shaqaalihii dowladda iyo adeegii ay keeni karto. Marka way qaadaa dowlad kasta canshuurta, way keentaa. Dadkuna waa run oo dhaqaale la'aan way jirtaa, wax soo saar male, dadki beera male, warshado male, ganacsi fiican male, bangiya male, diyaarado male. Marka dhibaatadu way jirtaa, dowladdiina way ku qasban tahay inay canshuur qaado, waayo dowladnimadii wax ku socotiisa male. Xaggee wax ka soo gelaysaa? Meel wax ka soo galaan oo kale male. Haddii marka lacagtu ay noqoto lacag dee ka badan mushaaraadkii, waddo in lagu dhiso, isbitaal in lagu sameeyo waa sax. Laakiin muhiimadda koowaad baa waxay tahay dowladda inay ku shaqaynayso marka hore inay dowlad nahay, dowlad mushaar bixin karta. Mushaarka dowladda ay bixinaysay waa canshuurta, meel kale wax kama soo geli karaan, dowladda ma keeni karto. Hawada lacag kama hesho, badda wax badan kama hesho, warshada ma lahan. Dee dekedaa wixii ka dhoofa, wixii ka soo dega iyo xoolaha ka dhoofa weeye dhaqaaluhu. Marka waa in canshuurtaas waa aniga waxay ila tahay wax sax ah. Waayo waa bayskii dowladnimada lagu fariisinaya iyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalihii iyo dowladnimadii. Inaan wax la musuq maasuqin oo dee gacan ammaana wixii la geliyo si fiican loo maamulana waa sax, ayana way saxan tahay oo musuq maasuqa dowladdu ay aad uga hortagto, oo wixii markaa mushaaraadka ciidamada iyo dowladda shaqaalaheeda ka soo hara marka in la dhaho waddo ma lagu dhisi karaa, isbitaal ma la samayn karaa, waa bayska labaad weeye. Laakiin kan koobaad waa in dowladda mushaaraadkeeda bixin karto. Dowladda mushaaraadkeeda bixin karin oo ciidankeeda mushaar siin karin, dee dowlad ma noqon karto. Waa idin salaamay taasoo ah halkaas. Midii kale oo nimanka xagga dhulbahanto laga hadlayey, anigu dadka waxaan ahay aaminsan in labadan lagu wada noolaado, aan la isdelinin, La isdhex maro, wadooyinka la furo, qof Soomaaliya uusan maxbuus ahaanin oo labada dhinacba maxaabiis baa la hayaa la sii daayo, wixii siyaasadahoo laysku hayo laga wada hadlo, aan hal qofu dhimanin baan ayana aaminsanahay. Marka waa kaas, waana idin salaam.
Halkaas su-aal baan kaa weydiinayaa in adeer Dhulbahanta waa in adeerkaa shalay markii dagaalka ku jireenna raggii dee u gurmanayay ee maaragtay gurmadka siinayay baad ahayd, kumana aad qaldanayn. Ma iminkana xagga maxaabiista xidhan iyagay xaggooda ka furmi la'dahay. Inagu yacni marka la eego Somaliland, intaasoo jeer baa dagaala xitaa annaga iyo Puntlandna dhex mareen. Mar qura maxaabiis xitaa haddii la kala qabsadayna dee daqiiqadihiiba waanu sii dayn jiray. Annaga Puntland maxaabiis nagamay qaban jirnay, annagaa ka qaban jiray, waanu iska sii dayn jiray. Teeda kale, dagaalkii dowladdii burburtay ee Maxamed Siyaad Barre ee aa ogeydeen ee gobolada waqooyi, dee wixii dalkii markaa la odhan jiray, wixii ciidanka joogay markii dalku burburay, dee waad ogeyd, hal shaqsi kamaanu xidhanin, waa ogtihiin. Haddii bedki wixiiba way dhammaadeen, cid aanu kaga aargoosanay haba yaraatee wixii xitaa tabashadii aanu qabnay iyo dhibaatadii cid aanu ka aargoosanay ma jirto. Dhulbahante waa in adeerkaa. Hadda maxaa arrimaha ugala hadli weydeen? Oo haddii bidka ile waa idinkaa u xadhigay ninkii waalan tolkiibaa u miyir qabe eh arrimahan maxaabiistan ay xidheen ee intaasoo sannadood aynan dhinacna usii daynaynin. And secondly, sidaad u aragtaa in Dhulbahante Somaliland ma soo noqonayso realityga markaynu ka hadalno, mase u malaynaysaan Dhulbahante iyo Somaliland inay kala maarmi karaan oo sidaa Dhulbahante halkaada degaankooda tuuladoodaasi ay u dowladoobayso oo dowlad ku noqon karaan? Adigu aragtidaada saad u aragtaa? Waan kusoo dhaweynayaa, ku soco, aad baad umahadsantay.
Horta walaal, waad mahadsan tahay. Waa hadal fiican. Annagu horta haddaan Soomaalinahay, marka koowaad waxaan abuuri karnaa cadifad iyo dagaal iyo baan abuuri karnaa ee isma xallin karno, waxbaan dumin karnaa, wax ma dhisi karno horta haddaan Soomaalinahay. Midda maxaabiista haddaan u hormaro, qof Soomaaliyu inuu xirnaado anigu qalad baan u aaminsanahay. In la siyaasadeeyo maahan. Waa qof la qabtay, waa qof maxbuusa, waa qof gurigiisii jooga. Wixii dee Soomaalina weligeed waa isdilaysa. Maxaabiisna waa la kala qabsan jiray, qolo kasta ha qabsatee. Taariikhda Soomaali ma dhicin qof Soomaali oo xitaa bil xiran, weligay ma maqal. Anigu waan ka warqabaa reer Somaliland. Reer Somaliland waan ahayoo reer Burcaan ahayoo reer Gaashaamood baan ahay, aad baan u kala aqaanaa.
Maxaa miyaa lagu dhalay mise?
Ayagana
Inaadeer, maasha Allah, inaadeer, maasha Allah, horta waad mahadsan tahay 100%. Qolka waxa weeyaan Horta maya, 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 waa inaad de maya, horta inaadeer, maya, ma degdeg maaha.
Inaan haa inanka baldaa.
Waxbaan fahmayaa, waxaan fahmaya ila fahan. Anigu waxbaan arkayaa ninkani wuxuu raalli ku yahay oo uu ka mid ahaa raggii lacagta ku bixinayay ilaa maanta. Horta beerta hadalkayga isu badin, horta dhegeyso.
War ma muud naga galay.
Horta hal mar dhegeyso, horta waa kaaga baxaya marka haddaad doonayso dhegeyso horta.
Qolka waxbaa iga soo gala, qolka waan hagaajinaya, muud gal. Horta ninkan wuu yara hadal
Maya walaal, ha hadle daa.
Maya, waan kaaga baxayaa baan anigu, laakiin horta keliya adaa lagu maamuli qolka.
Maya, qolka xayeysiin war qolka waxbaa iga galay.
Maya walaal, daa, ha hadle daa walaal, ha hadle daa.
Xayeysiin man ka saaraya qolka isu.
Maya, waxba.
Ninkan maxaa ka war ninkan naimaana ninka iga
Maya, ha hadle daa walaal.
Maya, waxbaa weydii ninka waxbaa weydiinaya
qolka ma maamul kare.
Maya, ha hadle daa walaal, daa, maya, ha hadle daa.
horta ninkan su-aal baan weydiinayaa.
War inaan iga qolka waxba iga gala ee please aan qolka waxa ka saare ee.
Anaa u jawaabaya, ha hadle. Maya walaal, ha saarna daa, ha hadle, aan dhegeysta daa.
Maya, bal aamusa, qolkaa wax iga galeen ba nimankana hadal badanaa. War iga aamusa bal.
Q K A M T Q K A M T
Q K A A M
Q K A M T
A M T Q K A M T. Bismillah. Haa, ninkii waa ninkii hadal badnaa. Ninkii miyaa tuurteen? Haa, qolkan anu qolka ma maamuli karo marka waxaas iga soo galaan. Inaan waan ku soo qabanaya, please muud iga gal, please.
Maya walaal, daa, maya, ha hadle daa.
Inaan eeg, anigu horta qolka caadifad kuma hogaamiyo, caadifadana waa necebahay. Eeg, anigu qolkayga caadifad kuma hogaamiyo. Waxaana fiican qolkuna institution buu leeyahay, qofku inuu institutionka raacaa fiican, ma garatay? Annagu haddii bidka qof kastaa siduu noola hadlaanu ula sheekaysanaa, hadduu qofku colaad iyo xumaan muujiyana waanu tusnaa.
Haddii uu si wacan noola hadlana, si wacan baanu ula hadalnaa, laakiin maaha inaad adoo ninka qaadhan hadduu qaadhaan ururinayay tolkiibuu raaca, miyuu qaldanaa?
Maya, anaa u jawaabi lahaayo. Waan u jawaabi lahaa oo macnihii marka koowaadba qofku inuu marka hore inuu og yahaa la rabaa, moogtaha waxaan kala nahay, moogtaha inaan qabaa'il nahay, inaan qabaa'il isku dilnuusan ogeyn. Dhulbaanta haddana anigu hiliga dee xaq bay igu leeyahay.
May xaq ba may waa ilmaadeerada inaad
Waa in adeerkay hadduu Somaliland noqdo oo ogolaado, waan ku qasbana inaan raaco rabitaankiisa raaco. Laakiin hadduu diido, adna aad dhahdo waa qasbayaa, dee inaan u hiliya waa qasab, waa ku qasbanaha. Adiguba ma
Inaad horta hal mar dhegeyso. Horta maasha Allah, qolka adaa iskale. Wax walbana inaad tiraahdo dhegeysta, inaadan kuma qasbanin. Haddaa adigu aad ka raadinayso view iyo mataqaanaa hadal aday ku taallaa. Ninkan hadalkiisa aan anigu doonaya inaan ku socdo.
Iska taga daba inaad.
Ku soco, may ku soco, may walaal daa. Walaal walaal daa.
Maya, waa Iska daa kuyo hadal baanu ka raadinaa, iska tagin adeer. Iska tag.
Walaal may daa.
Maya, inaa qofka hadduu saa u hadlo ma jecliya, iska tagin adeer.
Maya, maya, walaal
Waa inaa iska tag. Waa inaa shalayna adigaa Dhulbahante horgal u ahaa. Xalay Soomaalidaba adaa horgal u ahaa. Maantana annagaa maantana haddii baydkee la heshiisa, maxaad samayn kartaa? Inaa iska tago, naga tag. Okay.
Maya.
Inaa aha.
May walaal, fiiri.
Ma uu iqasayba ninkani, anu qasninka Waaba nacay.
Maya. Horta qofka maarata, fiiri, macay horta.
Dee mee wuxuu ka hadlaya fiyuu waa nin fudud ninkan, anu qofka fududna kamaba helaba totally.
mise Qofka fikirkiisa waa lagu ixtiraamaa, moogta, haddaanu caytamayn.
Dee haa.
Laakiin hadduu i dhaho Daarood baa tee, maxaa Dhulbaanta ugu helisa, asagaan weydiinayaaye, asagaan weydiinayaa, moogta.
Mee hadalkii baynu wadanay inaan inaga daa totally. Dad badan baa ina sugaya, doonaya qolka inay ka hadlaan. Waxaan ku uri annagu shalayto waxaan markii aan 91-kii ama 90-kii dalka soo galnay, hal qofna maanu xidhan, haddana dadkii loogu tacadiga badnaa baanu ahay. Laakiin idinku maanta xitaa qof dumara baa 2 sannadood u xidhnayd meesha la yidhaahdo Laascaanood ku xidhnayd. Yes, haddaad u hiilisay walaalkaabuu ahaa, hiilka kuguma haysano, laakiin qaladkiisa ama wixii ceeb idiin soo jiidaya ka Sooma ila idinkaa sheega Soomaaliya, annagu wax Somaliland baa nala yidhahda. Reer ahaan haddaa reerka iyaga doonaysaana, reer Isaaqa baanu nahay. Marka Somaliland laga yimaado, Somaliland dad badan baa wada leh. Eegada haddii yacni waxa weeye annaga qabashadayada Dir baa le wixii qalad naga yimaada. Haddaanu dumar xidhanno iyo haddaanu rag xidhannaba waa nala qaban karaa, cidna qaban kartaa jirta. Maxaa Dhulbahantay qaladkiisa u qaban weydeen oo qof dumarabaa 2 sannadood u xidhad oo aan geyga Soomaalida ku dhicin? Maxaabiis baa xidhan dhowr, xitaa inay laayaan oo xiniya yeeshaan baa ka fiican inay maxaabiistu iska taxaabnaato. Mase kala hadasheen ka Daarood ahaan? Ila shalayba waad u hiilinaysay.
Walaal horta waa hadal wanaagsan.
Haya.
Waa laga dheliyey Morocco, waa lagala hadlay.
Haya.
Waanad ka warqabtaa oo ugaaska ogaadeen iyo inay galeen oo dhowr jeer galeen oo gaashaamo mar la yidhaha lagu wada hadlo, guddi la isugu keenay Jigjiga lagu wada hadlay oo macnihii waxa la yidhaha la sii daayay maxaabiistaas.
Kow.
Waa laga wada hadla.
Waan garta.
Marka waa la soo jeedsay, waa loo soo jeediyey, way diideen.
Waan garta.
Ayagu markaa waxay isku xirayaan laba waxyaalood markii la dhaho
Maxay iyagu marka maxay odhanayeen markay idin diidaan?
Ayagu waxay leeyihiin annaku Daarood baan nahay, ayakuna waa Isaaq.
Kow.
Aanu noqonno laba beelood oo daris ah, hana nabadgeliya, anaguna waa nabadgelinaynaa.
Sidee eeg, okay, marka ma waxay leeyihin annagoo Isaaqa iyo annagoo Daarooda aan annagoo Isaaqa iyo annagoo Hartiya aanu u wada hadalla bay leeyihiin miya?
Waxay ayagu leeyihiin
Eeg Soomaalidu, eeg soo eeg hadda, annagu hadday Daarood noqdaan, annagu Dir baanu noqonaynaa. Eeg hadda, hadday Harti noqdaanna, Isaaq baanu noqonaynaa. Marka ma waxay leeyihiin beesha Isaaq haddaanu wada hadlayno oo Isaaqnimaanu dowladnimo kuma wada hadlayno, haddaanu Isaaqnimo ku wada hadlayno, dee iyaguna Harti weeyaane, waynay Harti iyo Isaaq wada fadhiistaan bay ka wadaan, mise waxay ka wadaan Daarood iyo Dir inuu wada hadlo? Bal ujeedada ay maxay doonayaan, bal noo sheeg.
Waxay dhaheen ama annagoo laba maamul aan wada hadalno ama annagoo laba qabiil kala aan wada hadalno. Waxaan ku wada hadlaynaana waxay tahay inaan laba maamul ama laba qabiil oo darisan nahay. Annagu wax uma haysano, wax kuma lihin, uma soo soconno, sheegan mayno, ayakuna ha nabadgeliyo.
Nabadgelyada iminka ma cid baa qori u sii sidata?
Waxay ayagu leeyihiin
Qori u sii sidata miyaad aragtaa ku socoto oo duulaan ku ah?
Horta markii hore waxaa la yidhi qodobka maxaabiista laga wada hadlo iyo nabadda.
Ayakuna waxay dhaheen waxaan isku haynoon ku dirirnay aan ka heshiino. Iga mid baa tahay iyo kaa mid maahi. Ayadaa ka horeysa wax walbay dheheen waxaan horta ku dirirno dagaalku ka dhacay aan ka heshiino.
Haye, maxaa markaa yacni maxaanu iga mid baa tahay, maxaa laga wadaa?
Anu Somaliland kula maahi, kaamana tirsan.
Okay, waayahay. Markaa Somaliland bay yacni waxay leeyihiin annagu Somaliland kama midnayno, ma doonayno.
Kama midnihino, ma doonayno. Waxaan
Okay, ka waran haddaan cidiba ku khasbay ee ka waran haddaan cidiba ku khasbaynin Dhulbaanta isaga Somalilandna lugaha kula jira. Eeg hadda horta marka ugu horeysa, eeg marka Somaliland loo yimaado iyo xuduudkeeda, annagu beel Isaaq la yidhaahaa ma dhigin, beel Daarood la yidhaahdaana ma diidi karto. Eeg hadda British Protective waa Ingiriiskii baa dhigay. Waad ogtahay dalku inuu ahaa laba gobol oo isu tegay, kii Soomaaliya iyo kii hadiba Talyaani, tiiba Talyaani iyo British Protective oo isu tegay. Xuduudka marka laga wado annagu xuduudka yacni eeg hadda hadday xuduud noqoto, xuduud beel Isaaq leedaa xuduud ma samayn karto. Cid 54-kii xuduudadii la dhigay cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Siday iyagu ka raba cid khasbi karta oo laleeyahay khasab ku Somaliland daroobana haddana ma jirto. Eeg hadda taa laftigeeduna ma jirto, xuduudkana cidima bedeli karto. Marka iyagu maxay rabaa?
Ayagu waxay leeyihiin xuduudka meel baa deganta, anna meel baan degana, Somalilandna kulamahay, kulana go'i mahayo, hana sheegan ku sheegana mahaye.
Annagu ma Khasbay, eeg khasbi mayna, ka waran haddaadna khasbaynba, ka waran?
Wallaahi adigu horta kolleyta anigu aragtidayda in la siyaasadeeyo dad labada dhinaca waa lagu xidhan yahay ma aaminsani.
Ko.
Waa arrin qalad ah. Dadka in la sii daayo wadooyinka anagu hadda markii laga soo kaco magaaladan anigu kasoo jeedo Caabudwaaq oo loo soo socdo Burco, awal saacado yar baa loo soo socon jiray. Marka Burco laga tago beer baa laga leexdaa, halka saacado laga galaa waa 6 saac, 7 saac meelahaas.
Maxaa ka amartaan iminka?
Iminka waxaa lasoo maraa halkaasaa laga soo wareegaa, Wardheer baa lasoo maraa, Gaashaamaa lasoo maraa, Xarshin baa halkaasaa laga soo wareegaa, Habeen Yoonis ogaadee baa lasoo dhex maraa, 6 maalmood baa lasoo socdaa.
Way haddaad sidaa tooskaa usoo socotaan ma maxaa jiro halkaa baabuurtiina halkaa haddaa kasoo dhex boodaan haddaa halkaa
Dhulbahantaha iyo Habar Jeclaha
halkaa balle haleel kasoo gashaan, ka war?
Dhulbahantaha iyo Habar Jeclaha midna lama dhex mari karo.
Dee maya, ma dee Dhulbahantaa ile Dhulbahan Habar Jeclada ma Reexaan iyo dadka iyo Caabud Waaq bay haystaan ee Dhulbahantaa unbaa la is haystaa.
Kuwaan Dhulbahanta ma ogola gaadiidku inay dhex maraan.
Kuwa Dhulbahantaan ogolayn in gaadiidku dhex maro.
Kuwan Habar Jecla laftirkooda lagama gudbi karo.
Miyay yidhaahdeen, miyay cid ku yidhaahdeen lagama gudbi karo Habar Jecladu?
Maya, horta dhib fiiri, labadii qolo dhexdoodii waa furin.
Waan garta.
Marka lama dhex mari karo qofku, dee asagaan aamini karin ba xitaa moogta kuwa horta Dhulbahanta iyagumaba ogolaba.
Waa sax, furinimadaas baan loo dhex mari karaa.
Oo markaa haddaa Xaggan Garxajiskaba haddaa soo dhex maraysaan, maxaa ku jaban?
Lama ogola.
Ila wuxuu waa iska soo waa wada Somaliland, sidee wuxu jiraan?
Hadda ayaguba way maraan.
Bahashaa noo yara
Dadka ugu badan oo maraa maaragtay oo xoolaha hadda laga soo gato Wardheer iyo halkaas iyo Diilacaana iyo Dhaqayo Boor iyo Cilaani laga soo gato, waxay soo maraan Kililka Shanaad bay soo maraan.
Kow.
Halka meesha Kililka Shanaadna dee qofna qori kuma qaadan karo.
Dee halkaa aanba aan leeyahay haddii lasoo maro waa Kililka Shanaad. Eeg iminka haddii baabuurka Caabud Waaq awalba ka yimaadaa, halkuu markii hore soo mari jiray? Halkuu soo mari jiray markii hore?
Wuxuu ka leexan jira beer.
I know inuu beerka leexan jiray. Haye, dabeed halkuu mari jiray?
Wuxuu mari jiray halkaas Qararro iyo Beledhiig buu mari jiray.
Okay, iminka hadduu soo maro maxaa jira?
Horta ayagu dhinacooda mama ogolaba.
Qolada Dhulbahante.
Haa.
Kow.
De kuwan kale laftirkooda way hubaysan yihiinoo ma aqaan waxay samayn doonaan, laakiin kolley intaan ka warqabo way xiran tahay waddadu.
No, eeg haddii Beledhig laga soo dhaco, I don't think so. Eeg haddaan Buuhoodle lasoo marin, laakiin anigu eeg waan aqaanaa halkaa intuu Gallaadi ka soo boodo, Far Hareeri soo maro, ayuu halkaa wuxuu soo marayaa wadadii halkaasee dheerayd buu soo marayaa ii garo Balli Haleelo, Balli Haleelo ilaa iyo saas usoo bahalaynaya. I think Anigu yeah.
Waa run. Waa runtaa, wadadii Farhareeri iyo Qaawan iyo Sarha iyo markuu soo maro maarata Qaranro uu soo maro, Beledhiig Dhulbaanta ka soo galo, way xiran tahay waddadaas, lama maro.
Wadadaa maxaa xidhay?
De kolley marka horta dagaaladu dhaceen bay xiran tahay waddadaas.
Colaadahay u xidhantay miya?
Colaadahay u xiranta waddadaas. Way xiran taha.
Haye, sanadka sawtay joogeen Dhulbaanta Balli Haleelo ka cabayeen xitaa ay yimaadeen abaa intay abaari ku dhacday.
Wallaahi horta anigu intaan ka warqabo.
Ayagu xitaa kililka shanaad si fiican iskuma dhex galaan, inkastoo dee boolis xoog leh ay duyu boolisku joogaan oo aan qofna qori ku qaadan karin. Dadka hadda soo guuro reer guuraagaa fiiri, dadka reer guuraagaahu way soo galeen, way ka buuxaan.
Waan garta.
Marka qori laguma qaadan karo halkaas.
I know, waan ogay kililka shanaad ee waa Ethiopia.
Ha, haddana saasoo ay tahay dadkiina xitaa ma aaminayaan, ma dhex mari karaan oo dhinacaas xoogaa aan furunta ahayn oo markii maaragtay walwaaliya lasoo maro Wardheer oo xaggaa lasoo maro Xarshin iyo xaggaasay dadku soo maraan. Dhinacaas dee qoriba laguma diririn moogta. Dadku hadday diriraanna waa iska bahlo. Hadda saa sheegaysay, haddii meesha dagaal ka dhaco dadku way bahloobaan moogta.
Waa run.
Qof jiriyo qori wato ba boolis meel kasta ma taagna, qoryana way haystaan moogtaha. Qofna ma dhowr.
War niyo nimanka Somaliland wax dhaamtay ma jirto. Waa taimka waa kuwaasee, bal imkaba cid haw taag hesho. Waa gorilo hub helay. Wallaahi inaan iyo bilaahi iyo tullaahi adduunka wax ka dhigaya inuusan jirin. 20-ka sannadood ee soo socda gorilo hub haystay noqonayaan. Waayahay, annagu ka Somaliland ahaan hadda hadalka waxaan kusoo gabagabanaya, dadka kalaan siinayaa. Markii waqtigii 90-kii dowladdii ay burburtay dhexe ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, maanu odhan Soomaaliya wayna sheeganaysaa, maxaabiisna maanu xidhxidhanin. Dee kolley taariikhda qori doonta dowladdii dhammayd ee dhacday ee ciidankeedii dhammaa ee gobolada waqooyi fadhiyi jiray, hal qof kumaan xidhan. Waa tuwan rag badan oo Mareexaan iyagoo hadlaya baraha bulshada ay ku jiraan, ma garatay? Maanu odhan waana sheegateen iyo beri baasaa nagu samayseen toona, laakiin markaanu dalka iyagii soo galay waa la kala socday. Kolay dee taariikhda qori doonta oo haddii baydka duniduna dee xiliyadan lagu jiro way iska dhammaan doontaa. Somalilandna way dowladoobaysaa, Dhulbahantana isaga og hadduu tuuladiisu waxay u noqon doonto. Tolkiina de waxay la tahay malaa dee waa ku wada socotaan un baan u aragnaa. Marka waad mahadsan tahay. Miyaa wax hadaloo kale kuu hadha?
Maya walaal, waad mahadsan tahay. Anigu waan kuu sheego, anigu kolley shaksi aan ahaantayda ma qabo oo ma aaminsani in qof Soomaaliya maxbuus ahaado. Marna ma aaminsani, waa qalad. In la siyaasadiyana ma aaminsani. Wixii laysku hayo kale ha laysku hayo, ha laysdilo, laakiin waxaan qabaa wixii inaan maxaabiis la kala haysan. Waxaan kaloo qabaa dadku waa isdhex maraan, waa ehel, way kala ganac. Haddaba ganacsigu ma istaago.
Waa run.
Xoolaha Caabudwaaq laga soo gato iyo Beledweyne ayagoo intii ka qaalisan oo qofkii ka dhib badan yahay oo dhiban yahay Berbere ka dhoofaan oo halkaas soo maraan oo 10 canshuurood laga soo qaaday bay soo maraan oo kililka shanaad iyo halkaasi kasoo wareegaan meeshay markii hore gelin soo socon jireen. Baabuurtu ma istaagto, ma fahamta?
Waan ogahay, waan ogahay.
Laba kale, laba dhinac waa la saddex maraa. Marka gaariga wuxuu kala bedelanayaa laba taargo buu isticmaalaya. Meesha hal taargo ka qaadan jiray buu isticmaalayaa.
Ma u malayn iikaadi, ma u malaynaysaa in cidhiiri kasta iyo si kasta iyo Soomaali hadday si kasta ula dagaalanto Somaliland ma la joojin karaa, aragtidaada adoo inoo soo koobaya?
Anigu ma aaminsani umana malaynahayo cid Soomaaliya oo caqli leh inay dhahdo Somaliland baan qasbaynaa moogta. Waa dad meel degan, dalkoodii haysta, xaq bay u leeyihiin inay ayagu aayahooda ka tashadaan moogtaha, sida qof kastoo Soomaaliyuna uu leeyahay.
Waan garta.
Marka dadkuna dee rabitaan bay leeyihiin, waan ogaha.
Waan garta.
Laguma karayo Soomaaliya. Waa in lagu ixtiraamo. Ayaga laftirkoodu waa inay doonista dadka kale ixtiraamaan. Cidna cid ma qasbi kardho moogtaha.
Maya, anagu cidna ma khasbayno. Anigu waxaan qabaa dagaalkii halkaasina totally intii dhibaatadii dhacday maba istaahilaba, nagumaba istaahilaba. Laascaanood dhibaatadii ka dhacday naguma istaahisho. Waqti baana nagaga lumay, waste time. Waxaan qabaa Somaliland waste time bay ka waste garaysa. Su-aashaydu waxa weye, conclusionkeedu aan kuusoo gabagabaynayo adoo hadalka inoo soo koobaya, Dhulbahanta aragtida uu qabaa waxa uu qabaa inuu Somaliland afxumada ay baraha bulshada la fadhiyaan iyo say u hadlaan iyo waxay samaynayaan iyo dagaalka ay kula jiraan, waxay qabaan inay wax ka bedeli karayaan. Anigu ma qabo Somaliland totally Dhulbahante. Horta xuduud lama bedeli karo. Eegada, xuduud cid bedeli kartaa ma jirto. Sababtu tahay 54-kii baa xuduudaa la dhigay, cidna ma bedeli karto. Laakiin Dhulbahante in tuuladiisa loo daayo, anagu koley shacab ahaan, anigu koley qof baan waan ku qanacsana. Laakiin Dhulbahanta afxumada uu la fadhiyo baraha bulshada, waxaad moodaa inuu Somaliland isagu wax ka bedeli karo. Aragtidaada adigu saad u aragtaa?
Horta aniga aragtidayda, qof kasta meel buu degan yahay.
Waan garta.
Qof kastana doonis buu leeyahay, mogtaha?
Waan garta.
Xuduudka qof kasta meel buu ka degan yahay.
Haye.
Qof kastana doonis buu leeyahay. Qof qof qasbi karaana ma jiro. Somaliland laguma qasbi karo Soomaaliya kaala noqdo calanka buluuga qaata.
Waan garta.
Ayaguna cid kuma qasbi karaan kaala ka Somaliland qaata. Nefa ma dhacayso, ayagana lama qasbi karo.
Waan garta.
Soomaalina ma kala adka oo xitaa dowladuhu way kala adkaadaan, laakiin qabaa'iladu ma kala adkaadaan, waa laisku baaba'aa bes bartii lagu diray baana la kala joogaa.
Waan gartay. Somaliland ma qabaa'il baad u aragtaa miya?
Maya, maya. Qabaa'iladu macnihii ma kala adkaadaan. Dowladaha laga yaabaa inay kala adkaadaan, moogtaa, markaas oo xitaa.
Laakiin adigu aragtidaada Somaliland sidii qaab qabaa'ila baad ula dhaqmaysaa?
Maya. Uma arko anigu Somaliland qabaa'il inay tahay. Somaliland uma arko anigu qabaa'il inay tahay.
Haya.
Waa dad lacag leh, bangi leh, maamul leh, isdoorta oo aan cid Soomaali oo saa isku doorata aysan jirin. Waan ogahay, waan ka warqabaa.
Waan garta.
Marka dadka naga Soomaalida ah, ama Somaliland ha joogeen ama Soomaaliya ha joogeen ama Kililka Shanaad ha joogeen ama ha joogeen, waan abuurnaa colaad iyo dagaal iyo dhibaato iyo qabyaalad waan abuurnaa, laakiin wax ma xallin naqaan, ma xallin, ma keeni karna xal. Haddaan been sheegay, been ba sheegaysa, ma keeni karna xal.
Way Somaliland wax dhibaataa Soomaaliya miyay ku haysaa?
Horta Maya, waxaa jira horta qaladaad wuu jiraayo, macnihii marka la kala baxayo, adduunyadu waxay iminka noo taqaanaa hal wadana, soo maaha?
Hadda just inooma taqaan, laakiin before.
Marka laga reebo Israa'iil, hal wadan bay inoo taqaanaa.
Waan garta. Calow, maxay tahay BTJ? Bal soo qabso, calow. Haye.
Marka anigu mana cadifad hadlayo, waxaygana waxaan ku salaynayaa xaqiiq baan ku salaynayaa, moogtaha?
Waan garta.
Inaa annaku intaan wada hadalno aan dhahno ama aan kala go'no ama aan isku, horta ma weligeed ma dhicin, ma awoodno.
Waan garta.
Ma beentaas runtay? Ma awoodno. Anaa idhi ma awoodno, ma samayn karno inaan mustaqbal ka fekerno. War caafimaad ma haysano, waxbarasho ma haysano, dhaqaale ma haysano, adduunyadii waa ka harnay. Waxaa la heli karaa 900 oo wadiiqo baa la heli karaa nolol lagu samayn karo iyadoo la kala aragti duwan yahay.
Laakiin ka Somaliland imika 5ta sannadood ee soo socda in xitaa caydh la qoraa laga fekerayaayo la qaato welfare, saad u aragtaa?
Ma hayno. Wallaahi waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynayaa oo macnihii way dee fiican tahaa.
5ta sane ee soo socda saasaa yacnihii lagu fekeraya.
Wallaahi waa soo dhaweynayaa.
Waan garta.
Laakiin waddo dheer baa hor taallo, wax sahlan ma ahan.
Haye, maxaa hor yaalla?
Waxa hor yaalla Somaliland, anigu waxaan qabaa inay si dhab ah ula hadasho Soomaali, ula hadasho. Inay si dhaba Soomaali ula hadasho.
Waan gartay. Haye, Soomaali waste time baa nagaga lumay, ma rabno mar dambe inaan la hadalno.
Maya, haddee waxa ula hadlaysaa Soomaali, qaarna way ku sheeganaysaa, qaarna adaa sheeganaya, moogtahay?
Waan gartay.
Haddii adan wada hadlinin oo yaa israba iyo maxaan samaynaa iyo maxaa carruurtan oo mustaqbal haddaan la dhihin, anaa iri iyo anaa iri iyo iminka eeg isma dhex maro.
Waa xuduudihii gumaystiga, ugaasow.
Hal isma eeg Fiiri, xuduudihii meel baa adigu aan ogolayn, meelna way ogoshaha, soo maaha?
ka hadlaynaa iska.
Labadii meelood dad bay kala haystaan.
Ogolaanta xuduuduhunba xukumaya, moogtahay, ugaas? Aan ku saxa halka raalliha oo kaa jeeda. Xuduudaha waxa saxaya oo wax go'aaminaya sida caadiga adduunka oo dhan ka dhacda, xuduudka gumaystuhu iyo wixii xeerarka adduunyada ka dhigatunba go'aamiye. Tan kale, wadahadaladana xukuumadihii hore furay, anagu imika dib dambe uma furayna taas. Soomaalida bal Xasan waa maqlaysay isaga.
Time ma nagaga lumay mise nagagama lumin?
Maba la wada hadlinba dee.
Ma Soomaali iyo Somaliland baan wada hadlin?
Ma markii
Waxa laysku haysta lagama wada hadlin. Markii Adiguba dib u raadi, marka la dhahaa laga wada hadla, wax laisku haysta waa lagu kala booday.
Haddaan maxaa laga wada hadlayay? Okay, waa lagu kala boodayay.
Marka maya,
yaa diidanaa in la wada
inanka haddaan su-aal weydiiyo, xuduudaha ma adduunyada inta kugu timaada ku dhahaysa adna intaa bale intaa balada 40 sano ma aragta? Waa islaynaysay, waad isdishay, wax ku kala qabta ma aragta? Haddaadan adigu ka wada hadlinin oo aadan xal la imaan.
Ka waran, eeg, dhegeyso, 12 sannadood baa Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlayeen. Sida la sheegayana wax waqti unbaa Ku lumay oo weliba annaga nagaga lumo, waanu ku habsaanay mooyaane, wax allaale wax xal ahoo laga gaadhay ma jirto. Laakiin Soomaaliya faa'iidooyin badan bay ku heshay, laakiin annagu waxba kamaan faa'iidin. Xuduudaha ta xuduudda baa timi 54-kii xuduudihii la dhigay, gumaystuhu dhigay, cid wax ka bedelaysaa ma jirto. Adigu wax kama bedeli kartid, anna wax kama bedeli karo. Haddaynu wax ka bedeli karno, Soomaali baynu nahay, Etoobiyaynu geli lahayn, khasab baynu ku sheegan lahayn, inagoo waalan oo bilaa dowlada baynu khasab ku sheegan lahayn. Eegada, maxaynu kuwaa khasab ugu sheegan weyna inagoo waalan? Haddaynu waalan leenahay, xuduudaba xuduudu wax xuduud lahdaa ma jiraan. Maxaynu kuwaa waali ugu sheegan weynay tii haddii baydikadahay NFD iyo tan haddii Soomaalida Etoobiya? Maxaynu kuwaa u sheegan weynay, waali ugu sheegan weynay?
Maya, waa hagaaga xaduudihii gumaystihii dhigay mu inoo yimaado na kala celiyo dhohad intaan baad leedahay.
Dee maya, inagu miyaynu isagu inama kala celinayo waxba inagu aynu imika taa daf nidhaahnoo sheegana baan ku idhi.
Maya, dee taas waan sheeganay oo dowlad ahaanna waa u sheeganay qabaa'ilada jamhadana.
Saynu u sheeganay, goormaynu sheegana?
Annaga ku duulnay maaha.
Oo haddaynu duulay, maxaynu ka soo qaaday? Soo inagoo afka u lena kamaynu
Waan ku soo waana la ka soo adkaada.
Okay, marka taas waa laynagaga soo ii kaadi, taasoo lagama soo
Sug, maya, sug, maya, kaadi. Markii ka dambaysayna qabiil ahaaan baa ula dirirna. Waa tii ONLF la diriraysa, 30 sano la diriraysa, waa iyagana waa laga adkaada.
War horta dhegeyso. Ii kaadi, marka ay laynagaga adkaaday, ma sharci baa la inaga adkaaday mise sharci darro? Ma xoog baa laynagaga adkaaday mise sharci baa laynagaga adkaaday?
Sharci iyo xoog baa lakaga adkaada, labadaba waa lakaga adkaada.
May xoogga inagaa ku adkaanay, sharci baa laynagaga adkaaday. Laakiin xoogga inagaa ku adkaanay.
Sharci baa lakaga adkaada, haa. Haa.
So sharci baynu laynagaga adkaaday, soo maaha? Haddaba Tanna sidaa u akhri.
Haa.
Aniga hay Soomaalisan, Soomaalinimana hay arkin, hay shuqul yaraysan.
Maya, dee midaanu
Dadka kalean hadalka siinayaa ee doodaas.
Midaanu way ka duwan tahay, walaale.
Waayahay, idinku saa doonaysaan u arka.
Ninkan su-aal baan weydiinaya, weydiiyey ma yar iga raali lahaa, maasha Allah.
Waay.
Aniga waxaan ku weydiinayaa, ma Soomaaliya dhul ka maqan yahay mise Somaliland dhul ka maqan yahay?
Somaliland baa dhul ka maqan yahay, dhul sheeganaysa.
Soomaaliya dhul baa iyadana Soomaaliya waxba kaa maqan soo maha?
Waxaa ula jeedaa ku faahfaahi.
Ma baahan, ma su-aasha way cad lahay. Somaliland waa ka jawaabtay, soo ma?
Maya, meesha waxa yaalla.
Horta dhegeysanaada, su-aal baan kaga weydiiyey, Somaliland waa kusoo booday, waad ka jawaabtay, Somaliland waad ka hadashay. Soomaaliya ma dhul baa ka maqan?
Waxaa yaalla laba jawaabood bay leedahay, sida adiguna aad ogtaho xaqiiqda ah. Soomaaliyada Xamar joogta oo Xamar joogto magacyaalka oo aan dhul gacanta ku hayn, way sheeganaysaa xuduudihii Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya maca Somaliland way sheeganaysaa.
Maya, su-aasha iga jawaab. Adigu waxaad leedahay Somaliland Soomaaliya way.
De wax Soomaaliya la dhaho dhul xukumaan jirinba.
Maya, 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 sheegashada iga iska daa. Soomaaliya baan ku weydiiyey, ma Somaliland iyadaa iskale?
Say sheeganaysaa, adba soo moogid inay sheeganayso.
Maya, anu af Soomaaliga ma fiican, waxaan ku iska daa wax sheeganayso, adigan kaala hadlaya. Ma waxaad haystaa Somaliland Soomaaliya iyadaa leh oo
Maxaad waxaad hee?
Somaliland ma Soomaaliya leh?
Ma ku fahmin, si fiican ii fahansiiye.
Waxaan ku weydiiyey, ma Soomaaliya dhulka Somaliland iska leh, adiga ra'yigaaga?
Si fiican baan hadda su-aashaada u fahmin, si fiican igu faahfaahi.
Waxaan maleeyaa waad la meersanaysaa. Waxaan ku yidhi sharcigii iyo dee haddii aad doonaysa inaad wax lagaa weydiiyo, haddaad sharci garanaysa adduunka, dee saa maad hadasheen. Waxaad u hadlaysaa sinaad qabiilaysanoo reeryo waad ka xulisid xuurdada adduunka. Waxaad tiri Soomaaliya ku duushay Etoobiya. Soomaaliya ma Etoobiya dhul bay ka haysta iyada?
Dhul bay ku sheeganaysaa, dhulka kilka shanaad bay sheeganaysaa Soomaaliya.
Hay'adda hay nagada ha sheegatay. Adaan ku weydiinaya, waan ku Soomaaliya ma Etoobiya dhul ka haysata iyada?
Dee taas aad baad ogtahay, maxaad iga weydiinaysaa aniga?
Dee iga jawaab adigu dee adigu.
De haa.
Okay, waxaad iga sheegtaa see u sheeganaysaa iyadu Soomaaliya? Ma dhul Soomaaliya la odhan jiray baa jiray Etoobiya ku yaala?
Maya, dhul yaala dadka degan baa iskale, soo maaha?
Waa dhulkuba dadku ma weyd. Waxaan ku weydiiyey, ma Soomaaliya dhul Etoobiya leedahay la odhan jiray Soomaaliya oo iska lahayd?
Dee dhulka Soomaaliya iskale, waa dhul Soomaali degan tahay, waa dhul Soomaaliyeed.
Yaa yidhi waa Soomaaliya halkaas?
Dee yaa degan? Ma Oromaa degan? Marka Soomaali baa degan.
War ilaahay war dadka laba hadlay. Waxaan ku weydiiyey, ma dhul Soomaaliya la yidhaahdo Etoobiya haysta?
Ha, way ha, dhulka Soomaaliya haysataa, ha.
Waxaan malayaa kelmadaana fahmayna. Soomaaliya macnihi ma garanaysaa?
Ma af Soomaaliga hadday baraysaa?
Anaa ku weydiinaya, Soomaaliya maxaa ka
Dee anigu dhulka Soomaalida oo kilka shanaad oo kilka shanaad dhul Soomaali leedahay oo la gumaystaan u aqaanaa.
Maya, maya, Ayaga adeer dhegeysa, adeer, waxyaalo badan baa kuu khaldan. Soomaaliya waxaa la waa dhul taariikh leh, cayiman, ay dad ku nool yihiin oona dhaafsanayn, la yaqaano. Lama yidhaahdo degaan Etoobiya ku taalo meel Soomaaliya ma jirto. Dad Soomaaliya ku noolaan karaan, laakiin adigu waxaa kaa khaldan waxaa weeye sharciga Soomaaliya siinaya inay Soomaaliya dhul ku leedahay Etoobiya. Waad khaldan tahay markaa. Marka waa inaad horta soo fahantaa waxaan ka hadlayno.
Waxaad u socotaa xuduudihii gumaysiga oo dhulka Soomaalidu gumaysigu uu Soomaaliya ku daray, uu ku daray Etoobiya ku daray, taasaa u socotaa.
Adigaa ku weydiinaya.
Dee taasaa u socotaa Soomaa hadalka saas u fahmay hadalkaaga.
Iga jawaabo, ii macnay aduu saad u fahansantay.
Waxa u socotaa, adna waa ogtahay, adna waa ogahayo, waa qalad gumaysigu sameeyey oo dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo meel degan buu Etoobiya ku dara, waana qalad gumaysigu sameeyey.
Marka ma Soomaaliya iska lahayd?
Te Soomaaliya iska leh, gumaystahaba ku dara. Adigu miyaad ogeyn xuduudaha inuu gumaysigu sameeyey?
Haddaba meye, waxaas waa taariikhdii beenta laga dhiciyey, waxba kama jiraan.
Yaa xuduudaha sameeyey?
Soomaaliya dhul ay ku leedahay Etoobiya ma jiro. Ogaadeen in Etoobiyaan bay ahaayeen. Dhul ka maqan yahina waa Somaliland oo Hawl Zevere Somaliland baa iska lahayd. Taariikhtaa u baro.
Oo Somaliland waxay ahayd bale bar Somaliland ma dowlad bay ahayd?
Markaa Caliyow, adiga ujeedadaadu ma waxaad leedahay, sug bal ogaaskow, adigu Caliyow ujeedadaada waxaad leedahay dadka Ugaadeenka Etoobiya degaas iyagu markood horeba Etoobiyaan bay ahaayeen, Hawd and Reserve areana Somaliland baa lahayd. Bal hadda ii kaadi, ma jiraan dhul aan Ugaadeenna lahayn, Hawd and Reserve areana ahayn oo kaloo Etoobiyaan haysta? Bal taa laftigeeda Calow iyadaaba jawaab u baahan.
Waa su-aalaha eg dadka badanka sida dadka wax loogu sheegay waa khaldan. Waa waxay ay hadda goor iminka ka helaysay arrinta borderka Somaliland ee cayimane la sameeyey 1894 la sameeyey between Somaliland Soomaaliya ayaa laga dooda, la rabaa in daaqada lagu sheego. Waa bal dee muud galde. Marka maasha Allah, Etoobiya dhulkan ay haysato ee ay ka leedahay dhul ay dad Soomaali degan tahay ay Etoobiya haysataa. Somaliland meel dhulka haysataa, qof kale dhulka ma haysto. Soomaaliya dhulka ma haysato. Soomaaliya asliyan, taariikhiyan, sharciyan Etoobiya ka mid tahay iyo ogaadeenkooga.
Soomaaliya aba Etoobiya ka midaba?
Etoobiya ka mid tahay.
Waan gartay.
1950gii Xayla Silaasi markii adduunka Afrika laga qaybinayay ee buuro la sameynayay 50gii, wuxuu ku andacooday, wuxuu ku yidhi UN-ta ani laba gool baa iga maqan buu yidhi. Markii Etoobiya waxay sheegatay inay Eritrea iyo Soomaaliya labadaba iyadaas ka lahayd sharciyan, siday igu sheegeen soo heshiisyo la galay, biro la galay. Dhul Soomaali ka maqnaa amba Soomaali laga qaaday waa Somaliland oo keliya, meelo kale ma jirto.
Waan gartay.
Taariikhdaa la sameeyey beenta ah ee la sameynayo, la soomaaliyeynayo oo magaca Somaliland laga xadayo, la soomaaliyeynayo, Soomaali waa arrimo dadka been loo sheego, taariikh beena weeye. Marka Somaliland waxaa jirta, maasha Allah, xuduudka u dhexeeya Hawd Reserve Etoobiya wuu cayiman yahay oo ilaa maanta cayimi uu qoran yahay, waa la yaqaanaa. Ninka deegaanka ka garanaya si fiican buu garanaya. Marka taariikhda inta la bedelay ayaa laga dhaadhiciyey Soomaaliya iskale Soomaaliya Hawd Reserve Area iyo Somalilandba. Waa sheekooyinka la sameeyey 1950 kii beenta la qoray weeyaan, oona ku hayno record, ku hayno warqado, ku hayno ay ilaa maanta ku andacoonayaan. Marka arrintu waxay ka xunta waxaa weeye siyaasadda ay ku dhaqmayaan dadkana ay socdaan xuduudna ma qabto, adduunkuna uu ka dagaalamay. Dadka waa la tirtiraa, waa la joojiyaa, waa lala dagaalamaa sharciyan, because waa Machiavellian, waa fascist system bay ku shaqaynayaan. Mana degaan meelna, mataqaanaa, nabad kuma hayn karaan. Marka markay adiga kula hadlayaan isa kaa dhigeen dad wanaagsan oo si fiican kula hadlaya, ha ka sugin inay wanaag kula hadlayo laga waaba ninkan migiyo gelaya, maasha Allah. Marka maasha Allah, waxa weeye innaku waa inaan fahanaa dadkani maaha.
Marka Caliyow, waxaad leedahay marka wax yani Etoobiya dalalkan iminka ay Soomaalidu sheegato, tirahdo Soomaali wax naga maqan, Etoobiya ay nagaga maqan tahay, yani ma waxaad leedahay wax sharciya oo dal ay Etoobiya naga maqan tahay waa waxa weeye waa reserve area?
Waa inaku weeye, inakan u dhow dhul Somaliland dhulka ka maqan yahay oo keliya.
Bes, waa caynka wey, saxiix.
Eg, Soomaaliya 1905 ka la sameeyey magaca Soomaaliya. Dhegeyso, waxay Taariikhdii baa la bedelay. Waxay iska dhigaysaa Soomaaliya Somaliland oo Etoobiya dhulkeega sheeganaysaa. Waa inaad fahantaan. Ogaadeenkiina waxay iska dhigayaan inay yihiin Haud Reserve Area oo ay yidhahdaan dhulbaan xaggan markaas ka degano kelinka shanaad baan Ogaadeen la baxaynaa. Marka labadaas siyaasadeed baa dadkiina hada gool loola hoos maray oo la iskaga dhigaya Soomaaliya dhul ka maqan yahay. Waa sheeko beena weeye.
Marka adiga yaa adiga kula aaminsan markaa?
Dee ummadda dhan bay aaminsan, dadkii hore baa ku dagaalamaya.
Ummadee annagu ummad ma nihin miya? Macawaan baana.
Ma dee ninku dee tiina aaminsan adigu dee tiini.
Adna taada aaminsan tahay, automatic qabiil ma u noqono marka?
Aniga dee hay dhegeysata, taadu waa been dee. Taadu waa beeno. Taadu waa beeno. Taadu waa beeno. Taariikh meel kuma qoran, wax beenaad qortaanoo laga dhaadhiciyey.
Hadda haddaan ku dhaho anna taada waa been, adna dhaa taada waa been, maxaa imaanaya marka?
Anigu teeda waan haystaaye. Adigu hayla iman inaad tirahdid.
Hadda amba taydii sooma haysto.
Adigu waxba ma haystay, adigu waa lagu leeyahay.
Yaa ile?
Dee Etoobiya kula adiga.
Adna yaa kule? Ma Ingiriis baa kule?
Imala aniga.
Annaga Ilaahay baa nale.
Ilaahay baa
Annaga Ilaahayna ma lamiya magaalaadna. Horta automatic ma u qabiilowde?
Maya.
Soo qaada qorigaaga marka, bal hadday hana kala fujiyo Ingiriise.
Ayuu ma annaka?
Hadda soo automatic umaada qabiiloobin.
Sidee u
Wax qof baa waxaad leedahay taariikhdaadii adigu midna ma jirtaan, anagu waa jiraa.
Seeruu jirin.
Bal adigu iskaga jawaab, bal adigu iskaga jawaab.
Soomaalidu taariikhba maleba, maba lihidinba taariikhba.
Maya.
Taasaa run.
Bal adigu horta automatic qabiil soomaana noqon.
Maya, anugu qabiil kama sheekay.
De qabiil baad ka sheekaysa, reer baa isugu sheekeeya.
Maya.
Reer walba waxba isugu horta eeg, fiiri.
Waa dhegeysada haayade, rag baa rag nin baa
Ha ku wadareerin dadkan, waa dad reer miyi, iskuul looguma dhigin. Ninkan ha ku wareerin.
Beergway Beergway.
Anaa idiin sheegay.
Hadda iskuulka ma adinkaa dhiga walaalle? Soo qolaba iskuul baa leedahay, soo ma ogid?
Annaga gaaladaa nagu caydaan baa inta iskuulkana bartay oo waxna bartay.
Xuduudda ma lihidin. Eeg, markuu qofku xuduud leeyahay, qofku markuu xuduud markuu leeyahay, dal leeyahay, xuduudda ma lihidin.
Beergubay.
Eeg, maasha Allah.
Xuduudka ma adaa sameeyaa?
Waa barhaaya naga amayo. Maasha Allah, waxa keliya ee markii ugu horreysay ay la kulmeen reer Somaliland gumaysi waa markii ay Talyaanigu Somaliland soo galay iyo la soco, waxaana ciidamada la socday dadka leynayay reer Soomaaliya iyo Eritreyaan bay ahaayeen. Oo markii ugu horreysay ee reer kulmeen reer Somaliland gumaysi, dadkan iyaga gumaysiga weli waxaa jira eedeena eeda, maasha Allah, ma baa jira dalalka barihii hore la sameeyey odhanaya dad la gumaysan karaa waa kuwii adduunku. Afrika markaa la eegay, Soomaaliya iyo dhulkan degan yihiin dadkan waxay ku jiraan groupka bay ku jiraan ee la gumaysan karo. Walada waa dad ku koray inuu ka been sheego the reality dadkii noloshiisii wax walba. Taariikhda arrinta la qaataa la bedelaya. Baniga ka yimid dhul aanan la garanayn oo magaca Soomaaliga shalay uu Talyaani u saaray inuu maanta sheegto Soomaali baan eeg hadda.
Xagee ka yimaadeen?
Taariikhda la qoray ee beentahay Siyaad Barriye waxay qoreen ee dee runaantii meelna laguma dhigo. Horta la fiican jaamacadu ma bugaanta Soomaaliya qortay lama akhriyo. Habeen walba been bay qoraanoo bugaan been
Maxaa ka jira, Cali ow? Dadka kalena hadalka aynu siina dadkan Soomaalidan xaggaa inaga xigta qayb badan oo la soomaaliyeeyey baa jira iminka.
Hay, ku
Marka iminka sida loo dhigo hadalka aynu iminka goboladii dee waagaa la odhan jiray waqooyi, dadka degan waa dad wada la yaqaano, meeshay asaliyan kasoo wada jeedaan. Iminka markii tiiba Talyaani 100 quruumood baa ku nool, cadcad baa ku nool, jareer baa ku nool. Waxaa jira ummado badan oo la soomaaliyeeyey baa layidhi. Maxaa ka jira, Caliyow, arrinta oo aan Soomaali ahayn oo meelo kale kasoo jeeda?
Eedo markaad ka hadlino
Dadku Soomaaliba maaha baa layidhi, maxaa ka jira?
Sootalan kuleema magacan Soomaaliya waxa loo saaray 1905 ka loo saaray, waxaa loo saaray Talyaaniga. Magaca waxaa la odhan jiray marka hore Sawaaxili iyo ay magaranaysaa iyo Zanzibar Coast baa la odhan jiray. Markii hore ajaanib baa la odhan jiray, magac kale lahaayeen. Magaca Soomaaligu ninkan u saari doona ee la yidhaahdo Luigi Roberto Priotti la odhan jiray wuxuu ka yimid Somaliland buu kasoo horreeyey markuu xaggaa tegi doono, ilaan dhulkuu iibsaday Talyaanigu. Isagaa markaa u saartay Itaaliya Soomaaliya u saartay. Marka inaku halkan waxa ku 19 1800kii 100% Xamar iyo Muqdisho iyo Banaadir wax laga heli jiray Soomaali, ma jirin wax kaloo Soomaali. Safiirkii No, su dhameeye.
Cali, su'aalan ku weydiiyo.
Eeg, maasha Allah, safiirkii Maraykanka ee dhawaan ka tagay Xamar, dood uu la galay qaar reer Soomaaliya uu la galay oo ay kala doodayeen oo ay la darirayeen oo ay been ka sheegayeen, ayaa afkiisa ku yidhi waldhigo wuxuu ku yidhi waxaanaad ku tasawirteen calanka leeyahay soo Soomaaliya baa jirta, wax kuma jiraan. Muqdisho buu ku yidhi 1800kii buu yidhi Soomaali baa lagu hadli jiray.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Waxaa laga hadlaa luqad haddaan la eego ilaa 20 lahgad kala duwan, luqadahun waa toban bay noqon karaan. Eeg, ninka maymaygi iyo ninka Soomaaliga ee afkaan anaan ku hadlo isku mid maaha, waa laba luqadoo siman weeyaan. Iyagu maxaa la sameeyey? Baantuuga luqad gooni Sooxili buu leeyahay, luqadkay leeyihiin waa nin baantuuya. Eeg hadda magaca waddanka loo saaray Soomaaliya ayuu ku noqday Soomaaliyan ee Soomaali maaha. Magaca anuuna sito ma qaadan karo, laakiin waa Somalian nationality buu qaadanaya. Wixii oo dhan baa la bedelay si adiga lagu kaa sheegto, adiga arrimahaaga lagu shaqaysto. Sharci ma haystaan. Taariikhana idda way qoreenoo been bay ka buuxiyaan, UNT caalamka gaarsiiyeen. Waxyaalo u baahan inay dadkeenu fahmaan oo ilaa intaan la akhriyayna dadkeenu maanta inay fahmeen waxa dhabta ee miiska la keenay. Soomaaliya Italian iyaa sameeyey, magacana u saartay, iibiyeyna, ilaa maanta xornimana u siin kari waayo, mana loo ogolan xornimo siiyo. Border Etoobiya lamale. Etoobiya way ku ogoshahay inay tiraahdo Soomaaliya anaa iskale, ilaa maanta way ogoshahay. Shalay waqti ayuu Xasan kala dooday. Marka innagu waxaan u baahannahay luqado badan way ku hadlaan. Banaadirku luqad gooni ku hadlaan. Maxaa kula ii sheegay kula idhaahdo tunida luqad gooni gooni leeyihiin. Waa la wada aasay waxaas. Waxaa lagu qasbay inay luqadan qaataan Soomaaliga, mana qaadan karaan, laakiin af Soomaaliga marka la saxayo.
Yaa ku qasbay? Sug Cali, yaa ku qasbay? Raalli ahow oo.
Systemka dee meesha yaalay.
Siyaad Barraa ku qasbay miyaa?
Dadkiina ku qasbay, inaa ku qasbay ninkaa lahaye. Waxaan ka socda waxa weeye, maasha Allah, af Soomaaliga marka la saxayo Hargeysa Soomaaliya barxun baa la imaadaa, meel walba kama kalato. Meesha keliya laleeyahay hooyada afkan waa innaka, meel kalena maaha. Taas baa kutusaysa markaasi magaca waa lagula wadaa inuu af Soomaaligu fiday, uu halkaa gaadhay. Haa, waa run weeyaan. Una fiirsa edu, innaka dadkii nagu dhow dhow luqaddeena ku hadlaan, laakiin dadkii naga fogfog luqaddeena kuma hadlaan. Marka Soomaaliya 20 luqadood waxbay ku leeyihiin, dad badan baa ku jira ku dhegeysanayay. Dadka badanka taariikhaha beentahay dadka laga dhaadhiciyey, dagaalka wata, xumaanta wata, isku duulka wata, dhaqan Soomaali maaha. Way iska dhigayaan Soomaali maaha Soomaali. Muqdisho adduunka oo dhan baa ka yaabay 40 sannadood weeyaan edo. 40-kan sannadood adduunku nin Soomaali ma sheegan karo, laakiin magacay naga xumeeyeen. Waa dhan maaha Soomaali asala dadkani runtaana fiican. Taariikhda haddaad baadhina isku dayana ma ninta. Number one, number two, luqadana anaa luqadda iskale, luqadda innakaa iskale, innakaa iskale, innakaa qornay, innakaa
Masaaq baa qoray.
Soomaaliya baa luqadda iskale. Dadkan taariikh ay leeyihiin adduunka yaalla ma jiraydo.
Horta Cali waa su-aal ku weydiiya adoo raalli, yaa Somaliland la dhahaa? Heshiis ku naha.
Yaa dadka Uma baahan yahay adiga heshiiska kula gala dee.
Maya, horta yaa la dhahaa Somaliland?
Hay, dadka uma baahan yahay heshiis kula galo. Waxa weeye adoo
Yaa u baahan tahay marka inaad heshiis la gasho?
Ayaa la galaya dee yaa uga baahan.
Yaa u baahan tahay? Ileen adduunyadaa sheegaysid hal Soomaali buu kuu yaqaanaa marka laga soo tago Israa'iil, eeg.
Ma jiro, ma jiro, waxa soo been adiga iska
Soo adiga Xasan lacagta u shubaya marka Hargeysa aadaysid.
Dee lacagta dad baa iskale, adu ma lihid.
Maxaa Xasan u qaataa? Ma Hargeysa lagu qaato?
Hay, lacagta aduu lacag aad leedahay ma qaato dee.
May, anigu ma qaata. Xasan muxuu u qaataa? Anu maba qaatee.
Hadda Xasan waa la quudaa, lama quudiyo dee.
Ma ka joojisid marka ilaa diyaaradda Hargeysa ka degaysa Xasan bay amar ka qaadataaye.
Nin dawarsanayaano maxaa laga galay?
Maxay kugu taraysaa marka taariikhda adigu aad fiiri.
Inaad orod Inaad orod naga
Ma muran uma baahnin.
Maya, waxaan rabaa, fiiri.
Waan inaga baxaaye ninkan waa wuxuu baahan inaad iskuul lagu daray. Wasalaamu calaykum wasalaam maasha Allah.
Waay, Iimaan baa hadalka iskale. Waad hadashay ugaasow, waad hadashay ugaasow.
Okay.
Ka bax, ka bax ugaasowna dhaaf.
Ah, ma Iimaan baa le. Iimaanay soo dhawow. Waniyo qoraal baan arkaya laleeyahay Saleebaan Maxamuud Aadan baa yidhi waan iscasilaya, maxaa dan baa yidhi waan iscasilaya, maxaa dan baa yidhi waan iscasilaya, maxaa dan baa yidhi waan iscasilaya, maxaa ban.
Oo waxa meel la waraysta markaa haddaanu isaga
Maya, waa dad baa dad macquulaa soo dhigay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow Iimaanay balwan dad.
Waa dhawe, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan u malaynayaa mawduucu de wuxuu ahaa cashuurtii sidii markii hore kale mawduucu u socday, iminka waa inaga yara baydhay.
Ma Wuu leexday, laakiin imika Saleebaan Maxamuud Aadan iyo riwaayadaha baan arkaa, bal ku soco.
Haa, maya, Saleebaan wuxuu yidhi waa iska casilayaa xilka.
Markaa ma sababeeyey Iimaani? Taasaaba aynu bal ka hadlaynaa, maxaa dhacay?
Kole ayaamahanba waa lagu dirqiyayay inuu xilka sii hayo, laakiin wuu go'aansaday baa la yidhi. Marka ha iska nasto odaygu dee walaal, maxaynu xilka kula falaynaa? Odaygu waa waxa weeyaan dee waa waqtigiisi wuu soo qaatay, ha iska nasto isaga maanta dee waxa.
Caafimaadkiisu hadduu doono ka taliyey, maaragtay, oo meeshu waa borobolayn miidhan walaalo, meeshan waxaan xilku de waa dhib.
Laakiin waa in cid lagu bedela, soo maaha? Oo
De maya, soo doorta buu yidhi, soo doorta buu yidhi, ciddaa ku bedeli lahaydeen iyagaa dhexdooda iska dooranaya guurtidu dee, ma garata?
Faysal Cali Warabaha lasoo doorto.
Aa, maya, kii la doonaba hala doorto.
Faysal Cali Waraabe loo dooran maayo. Maxaa Faysal Cali Waraabe loo dooranaya?
Guurtida cid baa iskale baan u malaynaya, kolle guurtidunbaa laga dhex dooranayaa. Marka isagu dee waxaa laga yaabaa kolle dee inuu
Somaliland xilalku waa u qaybsan yihiin, maxaa loogu dooranayaa?
Ama saasaa waan yaabay.
Qabyaalada halkii qabyaaladana dhaqaaqayse.
Dee oday meesha fadhiya.
Reer Somaliland waxba isuma ogole. Ku soco, ku soco.
Hargaha iyo hargaha iyo saamaha laga doorto mid kale.
Muud gal, muud iska gal, muud bay iska gal. Mujaahidiintaa la dooranaya haddii cid la dooranayo.
Mashaadh.
Marka aad baan idiin salaamayaaye.
Haddii cid kale lagu bedelayo reer kale, darawal baa lagu bedelaya totally. Haddii kale reerkii lahaa baa annagaa u garanay darawal. Ku soco.
Haa, maya, waa
Darawal hala keeno. Wallaahi waa runteedi, Cabdilaahi Darawal hala
Marka waa xaq reerkaasi, yani runtii xaq bay u leeyihiin. Yani ma waashaan madaxda badan ma qab maaha reerahan iswaala. Ku soco imaanay, bal ku soco, bal ku soco, ku soco. Arrintaas aban caawa ka dhaxaya.
Maya walaal, waxbaa ka nixin dee, waxa weeyaan.
Maxaad uga naxaysaana? Miyuu dhinta iskaga nasanaya meesha? Maxay tahay meesha? Maxaa laga helaa? Adagaa yaran baa iska fadhiya. Oga yara kala hadla.
Maya, dhibi ma
Naa anagu kama hadlayna ee kaalintii ku jiray baanu ka hadlaynaa.
Maya, kaalin fiican buu ku jiray odaygu oo dee qof macquula buu ahaay oo hal adag buu ahaay oo salaclabac ahayn oo go-aan adag le buu ahaaye, laakiin waxaa laga yaabaa kolley dee inuu isagu dee maaragtay uu kolley uun dee u arkay xal malaa inuu iska nasto, waa suuragal dee. Insha Allah dee mid u qalmo meesha ha la keeno uun. Kolley guurtida dhexdeed unbaa laga dooranaya dee, waa wada guurtii dadkan ilaa madaxdii hore.
Waxay dadkan guurtida joogaa iimaanay dad caqiibo leba maaha, waxay waaba dad ay ku yimaada baa la yidhi dhaxal oo
Dhaxal bay ku yimaadeen, dhaxal.
Bal ku soco iimaan.
Haa, dhaxal bay ku yimaadaan marka.
Oo talo qof nool ma la dhaxlaa? Bal ku soco.
Maya, nin noo raadiya, mid nafla raadiya oo nin u qalmo meesha la keeno.
Marka waxaan usoo noqonayaa arrinta cashuurtaan usoo noqonayaa. Waxaa leeyahay habartii dusheeda iyo degelkay ku noolayd daruuruu ku hooreen dadba wada helmoodoo daad wararac bay tidhi. Horta waxa weeyaan cashuuruhu adduunka waa laga qaataa, dowladaha hore u maray HDC da waa la qaataa, laakiin waa iyo dee maxaa sidee loo qaataa dadka? Ma cashuur ay dowladdu iska qaadataa mise waa cashuur dadka loo kaydiyo iyagoo
Magaceed HBC maxaa leedahay? Magacaa ma lehe, magac kale malaa leedahay?
HDC Baa la yidhaahdaa, haa. Marka GST baa la GST, H maaha, G baa la GST baa la yidhaahdaa.
GST, GST wey.
Marka maro xaasil waxa weeyaan dadka waa loo soo celiyaa cashuurta, waa loo soo celiyaa. Wax yaroo pointiya abaa laga gooyaa, ama $1 ama $2 qofku markuu wax iibsado ayaa dusha laga saara, hoosta lagaga qoraa.
Waa huwan, waa huwan Cabdilqaadir Jirde, waa huwan. Ku soco.
Haa, marka haddana qofka way usoo noqotaa, bishiibay usoo noqotaa, 3dii bilood bay mar usoo noqotaa. Waxa weeyaan dee waa wax isaga loo hayo, loo kaydiyo weeyaan oo dabeedna loo soo cesho. Haddaba inagu ka reer Somaliland ahaan shacabkeena duruufaha la daalaadhacaya cashuuri ma ku baaqsataa? Waa maya.
Midda kale iimaanay waxaaba lagu leeyahay adigoo lax watay, lax oo mii kala soo galay oo laxda lagaa cashuuray, haddana markaad shubab ku iibsatana ha lagsii cashuuro, oo taasaaban la yaaba.
Cashuur baa Maya, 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 eg, khalad bay u fahmeen. Qoladan iminka xukuumadda ah waxaad moodaa inuu xaalkoodu iska daalaadhacan yahay. Cashuurtan waxa weeyaan dadka waa laga qaadaa cashuur, oo dadka dee cashuur kuma baaqsato. Hooyada yaanyada iibinaysa baa la cashuuraa, tabakhaar kale baa la cashuuraa, dekedaa lagu soo cashuuraa, gaadhiga qaadayaa la cashuuraa. Waxaan dadkan cashuuri kuma baaqsato, laakiin tan iminka waa cidlay derdereena, maaha tani cashuurtan iminka leedo GST du maaha tii ku waajibtay dadka duruufaha la daalaadhacaya ee aanay cashuuri ku baaqsanay, cashuurta laga qaadeen waxna lagaga soo celinin, maaha tii dusha lagaga keeni lahaa. Laakiin waxaad moodaa inuu xaalkoodu yahay Iska raadbarad iyo daalaadhacayn anigu sidaan u arko, xaqiiqduna waa intaa. Waayo waxa weeyaan cashuurtan maanta la sheegaya ee la yidhaahdo GST, waxa weeyaan dee dadkan maaha dad cashuur ku baaqsato, cashuur wax loogu qabanayo oo iyaga loo soo celinayo, haatan la odhanayo boyntigaasaa laydinka gooyeyna oo dabeetana hadhowbay dib idinku soo noqonaysaa. Anaa dee ma jirto oo dee heerkaa maynaan gaadhin, ma garata? Marka waxaad moodaa inay iskaga dayanayaan dowlado hore u maray, dadkii oo duruufo la daalaadhacaynayo, iska dhibaataysan, aan qaadi karaynba cashuurtii hore, maxaan dhahdaayey, ay hayso dhaqaalo daro, tacmiir la'aan, gobolada qaar oo albaabaduba u xidhan yihiin, inay maanta meel isla soo taagaan waxa weeyaan GST baan kusoo rognay. Walaa anigu ma garanayo dee beryahanba kollay dee dadkii u difoosayn jiray meelahan ka odhan jiray jannadiiba cagaa la gelinaya, jannadii cagaa la gelinaya, ma waxay noqotay ina maatadii lagula soo noqdo, maxaa dhahday, dulmi iyo maaragtay iyo waxaanay qaadi karaynin. Meeday jannadii cagaa la gelinayay iyo wixii soo guuxayay iyo waxaan
Iimaane, ninkii Khadar ee inoo warrami jiray imka habeenadan maynu aragay. Ninkii Khadar ma arag.
Cagaha dadkii lahaa cagaha laysa saaranayaa, dadkii odhan jiray cagaha laysa saaranayaa, walaal dadkiibaa halkan looga baahan yahay. Dadkii dadka odhan jiray cagaha laysa saaranayaa, jannadii baynu cagaha gelini, warniyow dadkiibaa loo baahan yahay. War nimayow, waa layna ictiraafay. Waydinkii lahaa waxbaa soo guuxaya. Ictiraafku wuxuu xambaarsan yahay noloshii adduunka. Wixii ma waxay noqdeen in masaakiintii la dulmo, awalba dhibaataysnaa ee duruufaha la daalaadhacayay, oo maanta la yidhaahdo haddana waxa weeyaan wixii laydinka qaadayay waa nagu filaan waayeen haddaanu maamulka meesha ka jirannahay, oo haddana mar dambe aanu gacanta idin gelinaynaayoo boqolkiiba 2.5 baa laydinka goosanaya. Qof kasta oo $100 wax ku iibsada 2.5 baa laga goosanaya. Waxaasi suuragal maaha ee waxaanu leenahay ha laga daayo tacadiga maatada. Maatadu iyadiibaa dhibaataysan, duruufo la daalaa dhacaynaysa, uma baahna ka dhin dowladda ku tirnaa xorriya laga dhimi maayo in adeere waxba wadankii kama ogid, in adeere halkanaad iska dhaalacaynaysaye. Waxa weeyaan in adeer xuquuqdoodaanu u doodaynaa dadka in adeer wadankii jooga ee shacabka ah ee la daalaadhacaynaya dhibaatooyinka aanay waxaan ku wuri cid uga gargaaraysaa jirin, ee aanu xaalkooda hoos oognan war u hayno, ee qaarkood maqadaama dhergaanka yihiin, ee qaar gidaarada seexdaan, ee qaar aanay waxaan ku wuri dabba shidana guryahooda lagu shidin. Heedhe, Ilaahay baan ku dhaartee, halkii maanta la odhan lahaa waar dadkan maxaa loo hayaa, halkaynu xal ka raadinaa, dadkan maxaynu u keennay oo maxaynu maxaan idhahdaaye aynu dhibaatooyinkan haysta iyo duruufahan ku xeeran maxaynu kaga kor qaadi karnaa, in la yidhaahdo iyagii baynu dhiigoodii haddana dib u jaqaynaa. Ilaa walba cashuur kumay baaqsanayno, gurigaa la cashuurayay oo waxaan kugu yidhi jagadaa la cashuurayay oo neefkaa la cashuurayay oo
Iimaaney, hana wareerinina. Laxdaada aad miyiga kala timi, markaad miyiga kala soo gashona waa lagaa cashuuraya, markaad shabaabka ku iibsatana waa lagaa cashuuraya. Hana wareerinina, annagu lacag meel kale aanu ka doonno ma hayno.
No, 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 laydinka aqba inaadan waxaa laydinkama aqbalayo. Waxa weeyaan ha laga daayo shacabka dhiig miratada. Anu waxaan isleeyahay
Wadanka waa la isgaadhsiinaya guryaha G+1-ka ah iyo maxaa laydinku dhisayaa hadda?
Inaadan may maqlaysaan? Anu waxaan isleeyahay bar horta G+1-kan iyo fituud fulaankan iyo waxanba halkaa intaa inoo dhigtaan. Anigu waxaan isleeyahay dadkan inta dhaqdhaqaaqaysa ee danaheeda macaajilaynaysa ee duruufaha la daaladhacaynaysa ee doonaysa nolosha maaragtay siday u noolaan lahayd inay dee ay meel saarto ayaaba la doonayaa in maxaan idhahdaayey dee laga fadhiisiyaba dhaqdhaqaaqa. Anigu sidaan u arko la doonayaa inay inanka yar ee miskiinka ah ee hadduu doono keeryoonka alaabta saartay, intuu wax soo bartay bartay bartay, shaqo waaye ee dantuu ku kaliftay inuu keeryoon kula wareego alaab yaree, dabeedna layidhi boqolkii lagaa iibsadaba waa inaad dusha ay ka saarnaato oo aanu anagu leh. Hadda saaka waa la duldhigay kaarkii cashuurta waa laga qaada. Hadduu doono boos yaroo kiro laga qaadayna wuu dhigtaa keeryoonka. Waayahay, intaasba isagooyna ku baaqsanin oo hadduu doono waxaan yara keeryoonka saaranna uu bakhaarba ka soo qaato oo aanu isagu lahayn, oo bakhaarkiina uu lacagtiisii ka doonayo, halkii uu isagu labada doolar ama halka doolar ee soo gala uu hadduu maaragtay uu noloshiisa ku daberi lahaa, haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waxaad kaloo bixinaysaa cashuur kale oo la yidhaahdo GST, Suuragal in adeer maaha, waxa weeyaan waa albaabada, waa anooye albaabka ii xidha sidan iminka socota. Anigu wax kale garan maaye, waxaan leeyahay dalkan albaabadaa loo xidhaya. Meeye dunidii soo guuxaysay, nimcooyinkii meeye, wixii laga hadlayay meeye, halkan laga difoosaynaya ee jannadiiba cagaa la geliye lugaha laysa saaranaya. Dadku waxay idinka fadhiyaan inaydun nolol u horseedaan. Haddaydun tirahdaan ictiraaf baa dalal baan ictiraafay oo dabeetana maalgashi iyo fatuud fulaan, maalgashiyada baa laydinka rabaa. Dalalkaad galaabaxaysaan ee maalin walba kusii socotaan ee kasoo socotaan, wixii aad ka keenteen iyo waxaa kasoo qaadateen baa laydinka rabaa inaad dadkan kusoo celisaan oo aad dadkan tidhaahdaan waxaasaanu idiin qabanaynaa oo duruufaha ku xeerana wax uga qabataan. Laakiin looma baahna maanta inaad tidhaahdaan dhiiggiinii awalba aanu jaqaynay ee aanu anagu ku manaafacaadsanay ee aanu anagu isku bedbedelaynay ee aanu anagu ku noolaynay ee aanu anagu fiedhka ku wadanay ee aanu anagu guriga g balaaskaa ku dhisanaynay, haddana waxa weeyaan waa nagu filaan weyday. Maanta haddana GST oo adduunka caalamka ee hore u maray ka socoto oo dabeedna dadka lagu celiyo baa maanta haddana dusha laydinka saaraya. Waar suuro geli maysa. Waxaanu leenahay ha laga daaya shacabka.
Iimaan, maxaa dadkan ay doodaysaa? Dad xaggee ku nool weeye inaad
Laga daayo, ha laga daayo bulshada. Sida bulshada inaad iraan ugu doodayna waa dadka halkaa ka mudaharaadayeed arkaysa ee maanta isu soo wada baxay ee qof waliba isagoo muraaro dilaaca yidhi wadanka miyaanu ka tarinma, miyaa nala diraya?
Inaad leyrhka iyo biyaha weyn waxaan kuri meel kasta laga saa taar loogaga wareejiya dadkanaad arkayso. Dadku ma aha dad caadiya, waa in lagu kordhiyaa weliba saddex jeer lagu labalaabaa dadkan ilaa ay tashadaan oo samii tashan waaye.
Lacab.
Ha, dadkan waa in waxaan kuuri way ladan tahayba weliba imika waa in leyrhkii biyo laga jaraa, waa in qof waliba Dhagxan, ha, dhagxa wayna tashadaan.
Waa in la soomiyaa.
Markaa qofku garta marka la xanuujiyo buu garanaya.
Way dhagxanta Karsadaan miyaa?
Saa leedi waxaan kuri Somaliland lacagaa laga diraa dad ku nool oo jooga oo qaxoontiyo gidaarada seexda baa lacagta ka shaqaystaan ka diro reerahooda ka biiriya. Xawaaradaha ma tagteen weli subaxii oo dadkoodii lacag u shubaa? Kii waddanka ku dhashay haddaad tidhaahdo war maxaad qabataa, wuxuu ku leeyahay waxa male, dhagxan dul saalla weeye oo meelaha marmaraysa. Mid walba intuu shaar soo qaataba halkaas taagaya deetana waa in leyrhkii biya laga jaraa, meeshana la keenaa dad kale oo shaqaystaa.
Maxay ka shaqaynayaan? Maxay shaqaysanayaan? Maxay ka shaqaynayaan?
Waxay ka shaqaynayaan shaqo kastoo la qabanayo. Wax allaale shaqa hoosaadka waxa qaatay dad kale oo ka shaqaynaya. Waxa qaatay shaqooyinkay qaban lahaayeen oo dhan dad kala qaatay, mana shaqaynayo. Mid walibana islaan 70 jira intuu kasoo agtooso isagoo 30 jira buu halkuu maxaa la 30-kaa sanaba laxooda laga soo siinaya intuu soo kaca uu makhaayadda fadhiisanaya, masuu soo noqonaya haddana masuu soo shaxa tegaya, dhagxantaa soo jajabsan maaye. Mas-uuliyada soo qada hadduu doono muu ra'iisla qabsado, muu gerashada ka shaqeeyo, kama shaqaynayo. Maanaa taga buu kule waxaa ka shaqeeya.
Caabiyow, caabiyow, maya, maya, no, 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 sidaa maaha saad u fikiraysa caabiyow. Xaaladdu maaha. Waxa weeyaan dadku in adeer waxay ka shaqeeyaan bay laayihiin. Wadanku shaqa ma jirto wadanka, xaqiiqdii runta markaynu ka wada hadallo. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ka doonaya inuu maanta kuuli noqdo ina lagu qoro, maxaan dhahdaa, ninkan maaragtay qandaraaska haystaa inuu yidhaahdo reer hebel uu qoro. Meeshii waxaan kugu iri guryihii la dhisaayey xitaa waxay noqdeen faara qabiili, kuuligii faara qabiili buu noqday, wastaadkii faara qabiili buu noqday. Ma garanaya anigu dadkan aad leedahay ma shaqaystaan, dee waaba kuwaa shaqaysanaya waxay leeyihiin.
Haddii aan shaqa ool 200 ee kunka Oromada iyo kunka Kenyaatiga iyo kunka Bakastaani iyo kunka Hindiga iyo kunka maxaa lagu yidhaahdaa Carabta maxay ka shaqeeyaan? Maxay u shaqaynayaan lacagta uga hormarinayaan?
Waxay ka shaqeynaa adigoo kambeliga leh, kambeliga iyo qandaraaska adigoo le baa soo kaxaysanaya.
Macnaheedu waxa weeye markaa kii muwaadinka ma doonayo inuu shaqaysta.
Maya, wuu doonayaa caabiyo, wuu doonayaa. Adaa dulmaya, adaa dulmaya oo lacagtaada ku dulmaya oo dhaqaale haysta oo ku joogsanaya ka miskiinka ah oo odhanaya intaa ma ku shaqaynaysaa oo intaad yasto. Markuu ku yidhahdo maya, intaas waxba iguma filana, mid Oroma ama mid kale oo meel kale jooga oo Afrikaan ah oo aad iska ogtahayn oo dee xeerkooda cuna ayaa lasoo kaxaysanaya, laga soo buuxiyey dhulkii. Taana iyagu eed kuma le shacabku, in adeer yaan loo gifin shacabka. Taana eedda waxa ku leh ninka baac mushtarka ah ee isagu aan ogolayn inuu inankan walaalkii ah ee maskiinka ah ee Somalilanderka inuu shaqada u dirsado, ee waxaan kugu ku abayuusaya wax yar oo faraguudkooda oo aan waxba ugu filayn, hadday doonto aan qadaba ugu filayn. Markuu yidhahdo waar iguma file ee in adeer dee waxaan xaq u leeyahay si ayuu odhanaya adeer mid baan helayaa aniga wax yar oo aan faraguudkooda siiyo.
Iimaanay, iimaanay, bal arrintan soo koob, bal arrinta Saleebaan baynu gelaynaa. Buurmada wuxuu soo qoray hadday tala doontay haddii Saleebaan.
Maxamuud Aadan uu soo qoray shaqadii uu qaranka u hayay, xilkii waan iska casilaya hadday tala doonto.
Buur Madow ha loo dhiibo meesha, Buur Madow.
Wala Buur Madow inaan loo dhiibayn waa huwa.
Laandheeraha laandheeruu dhalay Buur Madow ha loo dhiibo.
Anigu waxaa isleeyahay aniga ha lay dhiibo, aniga anaaba isu cimaamadaya.
Horta miidiyaan ku arkay meelaha waa dhab soo maaha?
Hadday tala doontay, hadday tala doontay buu soo qoray, hadday tala doontay. Dad badan.
Haa, maya. Buur Madow baa Buur Madow baa halkaa la dhigaya ninkaasaa dalka ka saaraya.
Waa dhab soo maaha? Maya, waxa loo wadaa, maya, waxa loo wadaa odayga tima weynaa loo wadaa, anigu sidaan ogahay.
Tima weyn waa kii.
Waa ka tima weyn.
Odayga ku-xigeenkiisa, odayga Wasangeliyey.
Oo heedhe, Balikaadi caabiyow, Saleebaan ma isagaa iskii isu casilaya mise wax kalaa jira?
Maahee.
Dee waxay soo qorayaan, anigu dee wax caddayna ma haya, laakiin halkaa imika waxaan ku arkay waxay soo qorayaan inuu yidhi waan iscasilaya.
Horta anigu intii qoladan aynan qabsan Saleebaan geedi bay ku ahaayeen. War dalka miyaa la sirxa wala waaya? Wallahi anigu waan ka shakiyey.
Anu mid baan idiin sheegaya, anu mid baan idiin sheegaya.
Iimaane, bal soo koob, anigu waan ka shakiyey, waan shakiyey.
Horta anu mid baan idiin sheegayaa. Taladii guurtida horta waa lagala wareegay sideeduna ogtiin mooyaane, niman kalaa loo cimaamaday oo meelaha la yidhahdo waa
Marka ma laga yaabaa inuu cadho arrintan isu casilayaba?
Haa, markaa wuxuu meesha Saleebaan usii fadhiyaa maba taalla bataatanba meesha, because arrintii guurtida waa laga wareejiyo, meel kalea loo wareejiyey. Marka waxa weeyaan dee muxuu usii fadhiyayaa Saleebaan? Markaa ha iska nasto, gurigiisa ha iska tago. Shaqadoodii baa loo madax banayn waayey guurtida. Waxa weeyaan dee dad kalea ka guurtiya meesha, markaa ha iskaga tagaan dee guurtida, hala baabi'iyaba dee amar waxaas.
Anu wax kalaa meesha ku jiraa baan isleeyahay. Waan gartay, dad badan baa wax soo qoraya, laakiin arrintan anigu waan ka yaabanahay, waanan qabaa sidaasi inay jirto. Bal Iimaanay soo dhig.
Haa, inanka inan la dilayana maanta la garaacayana waan arkayo lahaa naagtiisii baa soo dacweysay. Hadday soo dacweysay, maxaa sidaa loogu garaacaya? Waa nimayow, meesha waa maxay? Miyaa laysu reer diiniyeynayaa? Dee sheekadani maxay tahay? Dadkan la garaacaya maxay yihiin? Gowdaa lagu
Laakiin boolis buu ahaa taa, Iimaanay, diini maaha de, boolis baa, booliskuna dee qalad ka dhacay buu ahaa.
Dee boolis Miyuuna adaab darnay? Siduu ugu garaacayaa qof bini'aadan oo lasoo dacweysay?
Me arrintaasi arrin qalada bay ahayd dee, waa qalad.
Maxaa loo garaacayaa qofka dee markaa?
Me arrintaasi qalad weeye dee, laakiin dee diininima ma jirto dee waa.
Dee diinigu ila kuwii shalayba diinina may ahayn ee faqash wada cid walbale bay ahayn oo macalisaa ku jiray ee diinigu meeshu
Dee gabadhu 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 qabay buu dharbaaxoo tiri ii yar dila, dee ii yar buu habuxeeya.
Iyo dila maaf Soomaaliba inanka waa aad baa loo garaacayay, subxaan Allah, bur baa lala dhacayo, gowdaa lagu hayay. Maxaa khaldan dee? Waa nimayow, dadka laga daaya tacadiga, waxaan waa khalad.
Nimanka dumarku haddii booliisku ku soo diraan baa ugu daran ba.
Anaanu ma garanaya niyo, waxaan gabadh baa soo dirtay rawaadahan, anuu ma fahmaye. Dadka ha laga daayo sida dadka dhibaatada ha laga anoo shacabka dhibta ha laga daayo Shacabka ha laga daayo dhibta.
Qalad bay ahayd, arrin qalad oo weyn baa inay qabtaan bay ahayd oo qaadeen.
Shacabku markay gardarayeen fartaanu ku fiiqaynaayo ay meelaha marba waday hala soo daaya ka mudaharaadayaan, askarta shiidayaan, laakiin dee uma ogolin in lagu tacadiyo, in lagu tacadiyo uma ogolin.
Inay qabtaan
Ha laga daayo shacabka tacadiga, sidan waa khalad wallaahi oo bilaahi.
Arrin khaldan buu ahaa, qofkii soo dubalay wuu ku mahadsan yahay. Arrin khaldan buu ahaa inay qabtaan
Dee gabadh baa duubaysa, mayna arkeen gabadha meesha ka nunuulaa duubaysay, gabadh meel fadhidaa duubaysay.
Inay qabtaan oo qaadaan unbay ahayd.
Haa.
Waay.
Qofka bini'aadanka waaran baad u keenaysaa, hadduu ku diidana dee waad qabanaysaa, maxaad u burayn?
Bal waay.
Waad qaban oo
Iimaane, bal jay baynu siinayna.
Haya, waan salaamay.
Ha waay, jay baan in badan buu u dhacay, uu soo noqday. Jay bal soo dhow. Jay, Iimaan hadday isugu kan xigaan, wallahi bilaahi hiitarkeena gaadhsiinaya. Jay bal soo dhow, ilaahu noo saa.
Qof iga hormari, maasha Allah, meel baan ku jiraa, qof iga hormari.
Waay, xaqle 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 ikaade.
Asalaamu calaykum.
Cali baa
Waa su-aal baan weydiin lahaa, waxaan doonaya, waxaan yar arkay wax ka hadlaysay inteeni.
Wasiirka wixii dadka loo sheegay waa been bay kuleeyihin.
Waxa loo sheegay muxuu ahaa dee markaa mufasilo.
Dee agaasimihii wuxuu inoo sheegay cashuurtii bay haddana kuleeyihin waxaas waxba kama jiraan, waa been bay isdejiya.
Ilaahay garanaya mahaayo mayun baan ku jiraynaa.
Haa, waxaana aniga iga yaabiye aniga systemka GST-ga de wuxuu waa dowlad dhan oo maamusha oo dee branchyo badan baa loo sameeyaa, kala dambeyn bay leeyihiin, ma garata? Waxyaalaha dee dadka lagu soo celinayo, waxyaalaha lagu qabanayo, wixii haddii aan laga shaqeyn oo dhisin oo systemkiina la asaasin, aanu ma garanayo in habeen soo tooso laleeyahay dadka lacag laga qaadaya. Waa yar inay xaggaa inay dadku u baahan yihiin eg in order to inaa la sameeyo system, taxi system wanaagsan, yes.
Calow qorshe xuma jirta, qorshe xuma xukuumaddeena haysata. Waxaad moodaa aqoon darra inay jirto.
Dee exactly, talabaad waxaa jirta dee responsibility yaa qaadaya all this branch oo kale. Businesska waa gooni. Dadku ilanskooda business maaha. Eeg hadda auditingkii baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay auditingkii marka la sameynayo maxaa compare laga dhigay qofka shuruucda muxuu noqonayaa? Eeg, waxaad moodaa, I think dee in wax sameeyana way jecel yihiin, laakiin waxaad moodaa inay dadka lama tashanayaan dad badan oo.